Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada Som TV oo idinkaga imanaya galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ay ka imanayaan warar iyagu kala duwan oo iskhilaafsan oo gebi ahaanba ku wajahan ururka ONLF oo muddo ka badan 30 sano dagaal hubaysan kula jiray xukuumadihii kala duwanaa ee ka soo taliyey dalka Etoobiya. ONLF ayaa waxay gebi ahaanba dhigtay hubkii iyo halgankii ay ujeedadiisu ahayd gobonnimo la gaadhsiiya deegaanka isaga ah. Maxay ONLF ku bedelatay? Doorashooyinka dalka Etoobiya oo nagu soo food leh, doorka Soomaalida muxuu yahay ee kaga wajahan ka qayb qaadashada doorashadaasi? Khilaaf ballaaran ayaa laga sheegayaa gudaha ONLF iyo weliba golaha dhexe iyo guud ahaanba maamulka sare ee ONLF oo muddo 30 sano ka badan dagaal hubaysan kula jiray xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Etoobiya. Waxaa dhowaan ka soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Garaad Bashiir Makhtal oo ka mida garaadyada iyo isimada Soomaaliyeed ee deegaankaasi, wuxuuna garaadku guud ahaanba soo maray deegaanka, waxaana ka wareysanayaa guud ahaanba xaaladda guud ee siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Ee Garaad Bashiir Axmed Makhtal, kusoo dhawow Som TV.
Maxamed Cabdullaahi, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Hagaag, waxaad ka timid magaalada Jigjiga guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida ee Etoobiya hoos yimaada. Bal sawir guud naga sii xaaladda guud ee deegaankaas xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waan ku salaamaya Maxamed Cabdullaahi iyo stuudiyahagaba, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay. Marka labaad waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iideysto ciidda, muxuu ahay, munaasabadda barakeysan ee bisha Ramadaan oo inagu soo wajahan oo la filaya berri ama saa dambe inay bilato. Shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa bishaa barakeysan ee inagu soo food leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabad inagu wada gaadhsiiyo, inana waafajiyo inaynu gudano cibaadadaas. Inta haddaan ka gudbo, waxaan iyadana jecelahay inaan xuso, laga yaabo inaan gadaal maaragtay ka faahfaahino, dagaalada ka socda galbeedka gobolka City oo runtii khasaaro badan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaa degan, khaasatan maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaankuna ay maaragtay dhibaato badan kasoo gaadhay. Runtii dagaalkaasi waa dagaal lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida, waa dagaal lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, waa dagaal aynu u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba inuu u midoobo. Waxaan uga tacsiyeynaa dhammaan eheladii ku waayey, muxuu ahaye, caruurtooda ku waayey yaan uga tacsiyeynaynaa. Meeshii ugu fiicneyd ee lagu waayo naf ayay ku waayeen. Waa wixii ummadda Soomaaliyeed halganka ugu soo jirtay qarniyada in la difaaco deegaanka Soomaaliyeed meel kasta uu yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ciidanka qaranka ama ciidanka deegaanka aan idhaahdo, difaaca jiidda hore jooga. Waana wixii loo muxuu ahaayey ay u taagnaayeen inay waddankooda difaacaan, dalkooda inay difaacaan. Iyagana waxaan leedahay hambalyaan leenahay. Wixii idin soo gaadhayna wuxuu idinku soo gaadhay dhulkiina. Shacabka Soomaaliyeedna wuu idin garab taagan yahay. Dowladda deegaanka Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinaynaa inay mowqif adag iska taagto dhulka Soomaaliyeed, inaan taako dhulka Soomaaliyeed gorgortan ayna gelin. Intaana taasaan kaga baxayaa. Arrinta haddaan usoo noqdo, Maxamedow, deegaanka si guud, deegaanka Soomaaliyeed waa intii isbedelku ka dhacay waddanka Etoobiya 3dii sane ee lasoo dhaafay, waa deegaanka ugu degan xagga marka la eego nabadda guud, waa deegaanka ugu degan. Runtii wuxuu helay deegaankaasi xasilooni aada u fiican oo ay ka qaab qaateen waaxaha muxuu ahaaye bulshada ee kala duwan iyo ururada siyaasadeed ay ONLF ku jirto iyo dowladda deegaanka intuba. Runtii muddadii 3da sano ahayd dadka halkaa joogay waxay dareemeen relief badan bay dareemeen, naacawd nabadgelye dareemeen, qofku inuu meeshuu doono uu ka shaqaysan karo, meeshuu doono u kici karo, xilliguu doono, iyadoo su-aal la-aana ayay runtii heleen. Dabcan waxaa jira culaysyo fara badan oo ka imanaya xagga nolosha. 30 sano oo waxaa lasoo maray dagaal ah, Hantidooda la xalaashaday, naftoodii la xalaashaday, laakiin kabashay ku jiraan iminka. Waxaa kusoo noqonaya dadkii dibadda uga cararay ee 70-kii sano u dambeeyey wadanka dibadda uga sii qulqulayay baa noqotay markii koowaad ay kusoo noqdaan. Si nabadgelya deegaanka uga shaqaysanayaan, fursado shaqo oo fara badan baa abuurmaya, khaasatan dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga. Dadka deegaanka u dhashay oo ka imanaya meelo kala duwan baa imanaya oo xirfadahoodii la imanaya iyo aragtiyadoodii kala duwanaa. Dowladda deegaanku dadaal badan bay wadaa oo ku saabsan xagga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, haddii la yidhahdo wadooyinka, waxbarashada iyo wixii lamid ah iyo biyaha. Muddadii 30-ka sano ahayd ma ayna jirin deegaanka wax dhaqaala ah oo geli jiray oo horumarka dadka loogu talagalay, ma ayna jiri jirin. Lacagta deegaanka soo gasha waxay u qaybsanayd wax lagu wajaho dagaalkii ka socday oo hubaysnaa, iyo wax lagu wajaho sirdoonkii la adeegsanayey, iyo wax muxuu ahaaye xukuumaddii TPLF ama rajiimkii ka tegay meesha saraakiisheeda ugu sarreysa ay la tagaan oo la siiyo oo lagu laaluusho si awoodda cidda joogta ay usii adkaysato. Waxaa la odhan karaa marka wixii soo geli jiray xilliyana miisaaniyada ma jir oo 300 milyan wax ka yar bayba ahayd. Intii dhaqaalahan la kordhiyey ee 7 bilyan iyo wax lamida laga dhigay oo 2007-dii intii ka dambeysayna, lacagtaa waxaa loo adeegsanayay uun siyaasad baa loo adeegsanayey. Shacabka Soomaaliyeed wax faa'iidaa kumuuna qabin. Maanta laakiin dhaqaalihii noocaa ahaa ma jiro wax cid kale la siiyo, ma jiro wax lagula dagaalamo shacab Soomaaliyeed iyo cid kale toona ma jiro. Haddii wax ka baxaan ama haddii farsamo xumo jirto, waa waxyaabahan maaragtay corruptionka soo hoosgelaya. Taana waxa weeyaan waa wax u daalo xukuumaddu inay la dagaalanto, shacabka Soomaaliyeed inuu iska rab taago xukuumadda si loola dagaalami lahaa, iyadoo la qiimeynayo qaabka u baxo. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dareenkaas ay ku jiraan, isbeddel weyn baa ka muuqda kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa haddii saa kusii socoto nabaddu 2 sano ee soo socoto, waxaan dareemaynaa shacabku inuu wax badan oo isbedela dareemayo. Taa macnaheedu ma aha dhaliile ma jiraan, maaha macnaheedu. Dhaliilo fara badan baa jira. Xagga corruptionka waxbaa laga sheegayaa oo u baahan in muxuu ahay xukuumaddu ay ka howlgasho oo si guud dadku u tabayaan inay jiraan corruption wax la yidhaahdo. Corruptionkaasi caddayn buu u baahan yahay, siduu u baxayo iyo meeshuu kasoo galayay iyo adduunka corruption lagama waayo. Trump baad aragteen oo ninka ugu milyaneersan Maraykan, haddana isla mar ahaanta taxigiisii xadaya oo diidan inuu taxigii bixiyo canshuurtii. Marka adduunka musuq maasuq lagama waayo, laakiin maadaama dhaqaalahayna soo gelaya dhaqaale aada u yaryahay oo deegaanka Soomaalidu deegaan caydha uu yahay, isaguna uuna resource soo saara una lahayn, xukuumadda waxay u baahan tahay inay fiiro gaara siiso si hantidaa yartahay ummadda soo gaadhaysa wax loogu qaban lahaa oo aan maaragtay looga xadi lahayn. Taana shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay dowladda iska rabtaagaan oo ay farta ku fiiqaan meel kastoo ay ku baxayso hawsha iyada ah. Marka si guud haddaan usoo gebagabeeyo, colaadaha City ee maanta ka taagan ayaa ugu adag. Intaa haddii la dhaafo, meelo yaryar oo waxyaabo yaryar oo cadowga inagaga tegay baa jira oo aan doonaya inaan dardaarankayga dambe ku daro, oo nidaamka isku dhaca reeraha iyo muxuu ahay isriixriixa iyo xagga dhulka ku saabsan, oo istiraatiijiyad Tigreegii ama rajiimkii TPLF inagaga tegey uu ka tegey, taasaa jirta. Taana waxaan jecelahay inaan hadda ka hor intaan halkan ka tegin, hadda ka hor 2 sano ka hor mar baan fariin noocaasi jeediyey, mar labaadna inaan ku celiyaan jecelahay. Taa marka dib baan u dhiganayaa, laakiin iyaduna caqabad jirta weeye. Dowladda xukuumadda meesha ka joogtana wax fara badan oo dadaala oo ama istiraatiijig ahaan ay u fikri lahayd ama waxyaabo kale ay ku qaban lahayd ama resourciga meelo kale loo adeegsan lahaa waxaa jira lagu bixiyo dandaminta dadka isriixriixaya ee qabaa'ilka ah. Dadna way ku dhimanayaan oo meelo fara badan bay ku dhimanayaan. Hadda u dambeysa dhimasha ka jirta asbuucyada u dambeysay, muxuu ahaaye bariga Doolo, muxuu ahaaye khaasatan degmada Shilaabi iyo ama Qoraxay aan idhaahdo iyo Doolo intaba isku dhacyaa ka jira xagga galbeedka isaguna. Waxyaabahaasoo dhan waxay divert garaynayaan miisaaniyaddii yareyd loo isticmaali lahaa horumarka, waxay divert garaynayaan xooggii iyo maskaxdii lagu bixin lahaa horumarka iyo in institution building la sameeyo ayay maaragtay ka hortegaysaa. Run ahaantii, si guud markaan usoo gabagabeeyo, deegaanka isbeddel baa ka muuqda, walow dhaliilo fara badanna ay jiraan, isbeddel baa ka muuqda. Isbeddelka ugu muuqdana waxaa ka mid ah in la dhisayo institutional building inay socdaan oo aan jiri jirin nidaamkii hore kan ka horreeyey uuna jirin, oo meel dagaal ka socda ahayd oo ciidamada uu meel ay amraan ay ahayd. Institutionadii baa dhismaya. Waxaan jecel lahay in maaragtay xoogga la saaro arrimaha cadaaladda kale ugu dambeeyey oo inta hadda halkan joogay aan maqlayay dib habeen baa lagu sameeyey, oo meelaha ugu xasaasisanee aan haddaan dib u milicsado deegaanka meelaha dhaliisha ugu badan ay ka jirto waxay ahayd hay'adaha cadaaladda. Intii aan hadda halkan joogay ayaan maqlay isbeddel baa lagu sameeyey In badanna deegaanka, waxgaradka deegaanka, aqoon-yahankiisa iyo waxgaradkiisa iyo odayaashiisu tala bixin bay ka bixinayeen in hay-adaha cadaaladda dib loogu noqdo. Tiina waan maqlay, reform baa lagu sameeyey. Siduu effective u yahay kolkaan tago un baan un ogaan doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay isbeddel fiican baa socda. Dhaliilihiisana dee waddanka oo dhan bay dhaliishu ka jirtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumaddu in maaragtay si positive laisu garab taago, waxyaabaha khaldan oo dhanna in lagala hadlo oo aan lagu dhowranin. Maxaa yeelay hadduuna shacabku hadal oo waxgaradku hadal oo odayaashu ina hadlo, aqoon-yahanka duuna hadal, xukuumadda iyada waxay haysanaysaa inay wax wanaagsan samaynayso. Khaladkooda waa in loo sheego, isla mar ahaantaa waxa wanaagsan ay samaynaysana isagii oo si waadixa oo maaragtay qarsooneyn loo wada hadlayo in dhaliishooda loo sheego. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya hawsha deegaanka.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Garaad Bashiir Axmed Makhtal. Hadallada aad ka dhawaajisay waxay u badnaayeen ammaan guud oo ku saabsan dowlad deegaanka xukuumadda iminka ka jirta, balse dadka dhaliila xukuumaddu waxay sheegayaan in ay jiraan lacagayo fara badan oo Mustafa iyo xukuumaddiisu ay siiyeen deegaanada kale, sida deegaanka Xabashida oo kale, isla markaana ay tahay xukuumaddu mid dhinacun u raran oo aada loogu eedeynayo in ay garab marsan tahay inay u sinaato dadka oo dhan. Waxaa tahay garaad aada looga yaqaano deegaanada Soomaalida, laguna xanto inaad u dhowdahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka intaba. Maxaad nagala qaybsanaysaa arrinta iyada?
Arrinta miisaaniyadda ku saabsan iyo lacagaha la siinayo kililada kale, gobolka Axmaarada keliya ma ah. Waxaa u dambeeyey oo lacag la siinayey, tirada ay hadda ma xusuusto, waxaa la siinayey lacag oo loogu deeqay gobolkii cusbaa ee hadda la siiyey kilil inay noqdaan, Sidaama kilil. Waxaa jirta hadda kahor Canfar in la siiyey lacag. Waxaa jirtay hadda lafteeda in lacag loo ururinayo gobolka Tigray in loo ururinayo. Waxaan jeclahay inaan dadka xusuusiyo, haddii mar kale wax la dhaliilayo si objectives waa in loo dhaliilo, si caadifadaysan ama iska mucaarado un ku wajahan macna ma samayso. Waxa la dhaliilaya waa inay noqdaan wax la taaban karo oo waadixa waa inay noqdaan. Markaa dhaliisha lagama leexinayo cidda dhaliisha iska leh. Arrinta lacagaha ku saabsan waxay dadka aan rabaa inaan u ifiyo oon xusuusiyo, deegaankani ma aha deegaan madax bannaan. Somali State ma aha Republic of Somalia, ma aha Somali State madax bannaan ma aha, xisbi bay ka tirsan yihiin. Lacagaha la qoondeeyana wuxuu ka yimaadaa halkaa un bay ka yimaadaan. Soomaali waxaa la siiyaa miisaaniyadeeda, intaan xog ka maqlayay, 24 bilyan weeyaan baa la yidhahda miisaaniyadda kililka la siiyo. Kililka Soomaalida lacagta ka soo baxda ee la sugayay in canshuur ahaan loo qaado, maadaama inaan industrial lahayn, wax dibadda loo dhoofiya inaan lahayn, xoolayn dhoofi jira xoolihiina ay iska xayiran yihiin, khayraad kale oo aynu weli aynu dhoofinin una jirin, lacagta Soomaali lagu qoray inay ka soo baxda waa 4 bilyan weeye. Macnaheedu waxa weye 20 bilyan dowladda dhexe ka imanaysa. Dowladda dhexe jaangooyada siyaasadeed ay samayso kama leexan kara ciddii doontaba ha ahaatee. Waxa weeyaan marka dhib yimaado, sababtuu doonaba ha ahaado, dowladda dhexe jaangoynaysa. Dowladda dhexe waxay jaangoynaysaa, waxay leedahay waxaa loogu deeqayaa lacag, matalan daamka la dhisayo, Renaissance Dam matalan, waa in kilil walba intaa keena la leeyahay. Choice ma laha kililna, ka Oromiyana male, ka Axmaarana male, ka Soomaalina male, saasay ku baxaysaa. Marka iminka la yidhi kilil baa la dhisayaa, waa kilil soo kordhay oo Etoobiya oo ah oo Etoobiya usoo kordhay, iyagana waa Etoobiyaan, ha la gacan qabtaa la yidhi, garab istaag, hala isgarab istaaga kililka dhismaya. Waxaa loo qoondaynayaa lacagaha ka soo baxaya. Matalan Canfar waxaa lagu qorayaa 10 milyan baa lagu qorayaa, meesha Soomaaliya 20 milyan laga qoro. Maxaa yeele waxaa la eegayaa populationka iyo miisaaniyadda ay qaataan baa la eegaya. Taas waa sidaas. Lacagaha la bixinayo oo dhan waxaa jira oo kale lacago kale oo gargaar ah oo wadan gobol buu dhib ku dhacaya, matalan abaar baa ku dhacaysa, gobolkaa waa loo birmanaya. Adigana waa abaal aad dhiganayso, xukuumadda baad ka tirsan tahay, waa abaal aad dhiganayso oo adigana hadday dhibaata kugu timaado marka gobolkaaga abaari ka timaado, ama caws ha lagu keeno ama wax kale ha lagu keeno, oo lacagaha la bixinaya qasab inay lacag u noqoto, in kind inay noqotaa laga yaabaa, oo raashin lagu keeno oo lagu keeno dhakhaatiir lagu soo diro, waxaa dhici karta in caws lagu soo diro. Waxaasoo dhan ba waxaa loo translate garaynaya lacag. Marka lacagaha la bixinayaay ma aha wax kililka Soomaalida iyo kililka Axmaarada iyo ka Oromadu intay iyagu qoondeeyaan rabitaankooda ay ku bixinayaan ma aha. Waa wax dowladda dhexe laga soo jaangoynayo. Dadku waa inay xusuusnaadaan waxna waa hal xisbi, hal meel baa looga taliya, Addis Ababa looga taliyaa, go'aankan hal xisbi go'aankaas halkaasaa laga gaadhaa, nina choice ma laha. Taas waa intaa. Lacagaha kale ee la sheegayay dibadda laga baxay waa tan aan ka hadlayno. Lacagaha baxaya waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo la sheego. Haddii ay jirto cid la baxda lacag, haddii jirto cid muxuu ahay lacaga la baxayaan, Waa in farta lagu fiiqo oo la yidhahdo hebel hebel lacagtaasaa ku maqan, waa in caddaynteedii la keeno. Laakiin haddii la iska saaro uun sawir guud la saaro oo la yidhahdo lacag baa la qaatay, dibadda loo diray, wax haddii la yidhaahdo, waxaa ka hor imanaya horumarka dowladda. Deegaanka lacagta la siiyo keena keliya maaha, dowlad kasta deegaanka lacag la siiyo, lacagta way qaybsanta. Wax way capital waxaa la yidhahdaa, budget baa la yidhahdaa, waxna waxa weeyaan shaqa horumarin baa la yidhahdaa. Lacag way ka qaybsan tahay. Marka laga jaro shaqaalaha lacagta uu qaadanayo, maintenance laga jaro, lacagta developmentiga la yidhaahdo oo ah lacagta inta badan la dhaca ah ee la yidhahdo waa la dhacay ama meesha laga dhici karo, waa developmentiga wey. Lacagta loogu talagalay horumarinta, miisaaniyadda loogu talagalay wey, jidadka iyo iskuulaadka iyo wixii lamid loogu talagalay wey. Lacagtaas sanad walbaba dowladdu waxay dejisataa kolkay budgetka dalbanayso, miisaaniyad bay dejisataa. Miisaaniyadduna waxay ku qotontaa hay'ad walba wixii ay soo dalbatay. Qolada wadooyinka intaas wadaan rabnaa, kuwa iskuulka intaas iskuul baan rabnaa. Miisaaniyaddaasay lacagtu ku imanaysaa. Waxaa laga rabaa xukuumaddu miisaaniyaddii ay hor keentay baarlamaanka ee laka ansaxsatay ee intaasoo wado iyo intaasoo ceel iyo intaasoo biyo ah, ma fuleen mise mayna fulin? Meesha laga cabiraya waa halkaas. Hadday mashaariicdii fuleen oo mashaariicdii dowladdu ay qabatay ay fushay, that means waxa weye waxa la xadayaay marginkii profitka ee ninka ganacsada uu qaadan lahaa unbaa la kala qaadanayaa mooyaane, mashaariicdii shacabka waxba kama maqna lacag. Ninka qandaraaslaha ee shacabka ah ee matalan mashruuca markuu fuliyo qaadan lahaa 10 milyan, kii baa laga yaabaa wasiirkii intuu dhiil la galo qandaraaska si ansaxaha intuu ku qaato inuu 2 milyan siiyaa laga yaabaa. Labadaa milyan traceable ma aha, ma trace garayn kartid adigu. Xukuumaddu waxaa laga yaaba inay trace garaynin, laakiin maca daalika haddii ay jirto hal shilin inuu shacabka masaakiinta ah ka baxo oo meel kale ku baxo, waa xaaraan wey. Ka qaatana xaaraan bay ku tahay, maxaa yeelay dhiig shacab oo masaakiin oo fadhi uu ka qaadanaya. Marka anigu ma difaacayo xukuumadda, mana caayayo, laakiin waxaan rabaa waxa la sheegayayo inuu ahaado wax ku dhisan, muxuu ahaayey, aan partial ahayn oo aan dhinac gaar ah bias ahayn oo aan ama iska ammaanaynin dowladda ama aan dowladda iska caayaynin. Wuxuu waa inay ahaadaan wax la taaban karo. Marka annagu odayaalka ahaan haddaanu nahay, 24 saac dowladda markaanu la kulmayno iyo markaanu cid arkayno, arrimo aanu kala hadalna waa kuwa iyaga iyo kuwa badan oo kale oo dhaliilaa jira oo managementiga soo gelaya oo waxyaaba fara badan baa jira. Laakiin intaan ka ognahay, lacagaha la bixinayana saasay ku baxaan. Lacagta musuq maasuqa annagu dee dowladdu ma shaqayno, budgetkiina ma fadhino, baarlamaankiina ma fadhino, laakiin xogta guud aynu haysano, miisaaniyadda la bixiyey ee loogu talagalay wax horumarka, marar way jiraan masiibooyin yimaadaan oo lacagtii miisaaniyadda loogu talagalay la yidhahdo oo masiibaa timid dheeraad oon lagu talagelin oo miisaaniyadda kolkii horeba loo qabanin. Marka taa waxay imanaysaa in mashaariicdii kuwa sahlan in qaar laga soo jiray imanaysa oo la yidhahdo mashaariic hebel doorkan dib ha loo dhigo oo lacagta halkan ha lagu kabo, waa laga yaabaa inay timaado. Waa management wey arrinta managementiga. Marka dee xukuumadda u taallaa, baarlamaan bay leedahay. Hay'adda baarlamaanka waxaan rajaynaynaa baarlamaanka cusub ee lasoo dooran doono hadday doorasho dhacdo inuu noqon doono ku ka duwanaan doona kii hore oo iman doona inuu xukuumadda si dhab ah ula xisaabtamo. Meesha laga difaaci kara waa halkaa. Shacabka banaanka joogaa wuu iska hadli karaa, laakiin waxba ma sheegi karo. Meesha waxaa laga difaacayaa check and balance ka jira waa baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed maantay chance haystaan. Dadka la dooranayo ee deegaanka laga soo daranayo, oday hebel intuu lacag la siiyo ama qabiil hebel lacag la siiyo in uu ruuxu iska soo baxa macna ma samaynayso. Waa inay ahaadaan dad shacabka matalaya, xukuumadda la xisaabtami kara, isla mar ahaantaana interestiga Soomaaliyeed dowladda dhexe ka difaaci karaya iyo wixii ka baxsan deegaanka Soomaalida. Halkaa wey meesha wax laga toosin karaa. Annana diyaar baanu haddaan odayaashii nahay iyo waxgaradkii deegaanka inaanu isgarab taagno, maxaa yeelay odayaashu mushaar meesha kama qaataan, iyaga waxay faa'iida ugu jirtaa shacabkooda wixii soo gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Wahagaag Garad Bashiirow, waxaad ka dhawaajisay erayo ku wajahan xagga qandaraasyada. Xuraansi badan oon samaynay ama siyaabaha looga sheegaya baraha bulshada intaba waxaa aada loogugu eedeynayaa shakhsiyan adiga in aad ka mid tahay dadka qandaraasyada faraha badan la siiyey ee sadbursi ballaaran ku qaba dowladda iminka jirta. Ka shakhsi ahaan arrintaa maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaa la yidhaahdaa ruux wax walba wuxuu ku moodaa baa la wuxuu isagu yahay. Haddii ruux soo maro, matalan laba qof oo meel fal ka fulinaysa, labada qof ee iska rab socota midba sida isagu yahay unbuu u malaynaya. Nin godqodi haddaad soo marto, labadeena wada socota, aniga waxaa laga yaaba inaan ku idhaahdo, "Alla, ninkaasi goor habeene war armu xabaal qodaya uu ruux dilay," yaa laga yaaba inaan ku idhaahdo. Aduna waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo, "War maya, ruuxaas waxaa laga yaabaa ficil noocaas oo khayr inuu samaynayo." Yacni qofka waxa uu ku jira isaga ayuu ku moodaa.
Arrintaas waxaan kaga jawaabayaa waxaan raad iyo aan midna lahayn, waana wax ujeedda ujeedadeena gadaal baan ka gaari doonaa. Sabab anigu aan sudbarsi u qaato ama xukuumad la iigu eedeeyaay, marka laga reebo dhaqanka Soomaaliga, hebel hebel buu isku meel ka soo jeedaan oo kale marka laga reebo, way jirta. Anigu xukuumadda uma shaqeeyo, ganacsadana ma ihi oo qandaraas ma qaato, shaqana kama hayo, meelay wax iga soo galaani ma jiro. Nin hunguri u taaganna ma ihi oo taariikh baa taalla, dadku taarikh bay leeyihin. Halkan aynu ku wada nooleyn, adiga Canada aynu ku wada nooleyn, waad i ogeed iyadoon Soomaali shaqaysato oo darajo intaa lee gaadhin, $160,000 baan sanadkii sameynay. 20 years ago $160,000 baan sameynay. At the same time laba side business baan lahaa oo ii shaqeeya. Wax alla wixii intaan dhigay yaan ka dhaqaaqay. Today haddaan joogi lahaa, gurigan aad samaysatay iyo laba guri oo la mid ah iyo halkan iga samaysan lahaa, 10 gaadhina way shaqayn lahaayeen. Waxaasoo dhan banaankaa iska dhigay dadkayga inaan dhibka la qaybsado awgood. Taa keliya ma ah, ehelkaygii yaa ku baaba'ay oo lagu baabi'iyey because of me. Aniga laftayda 12 sano baan jeel usoo jiray oo wax walba la isku dayey dowladda xukuumadda Etoobiya inaan kelmadun laga helo afkayga. Dowladda la shaqee why? Anugu ganacsadaan ahay, maxaan la shaqeynaya dowladda? Maya, taariikh baad leedahay, magac baad ka soo jeedaa, nala shaqee. Haddaad nala shaqayn weydo, liis baa la ii keenay 40 qof oo reer Axmed Maktal uun ah, Maktal kalema ayaa la ii keenay. 40-kaas oo maarata liiskooda waa kebel, halkaas ku nool yahay, halkaas ku nool yahay, tuulo walba ku nool yahay baa la ii keenay. 40-ka ma kurkaan ka goynaa mise waxaan rabnaa samaynaysa? Jawaabtaan siiyana waxay ahayd, haddaan waxaan idhaahda sheego, 40-kaasi inay badbaadayaan yaa huba, yaa guarantee siinaya? Xabsigan aan ku jiro kiisii oo weyn unbay ku jiraan, idinkun baa gacanta ku hay sooma. Marka haddaad laynaysaan ikhtiyaar baad leedihi, laakiin wax aan aniga rabitaankayga ka imanin ma samaynayo. Waxa qofka bini'aadmiga ugu qaalisan ee uu badbaadiyo waa naftiisa. Lacagta goor dambay timaada. Maxay lacagta haddii lagu siiyo waa inaad ku noolaato lacagta, soo maha? Haddaadan noolayn ba lacagta maxay sheegaysa? Qofka diiday marka in uu xabsiga ku doorsado cimrigiisa, labo inuu naftiisa badbaadiyo, saddex inuu ehelkiisa badbaadiyo, qofka diiday ya ee diiday ku bedesho maanta isagoo oo nabad ah oon wax eryayaa jirin oo dhulkiisa inuu beer ka qoto xaq u leeyahay oo wax alla wax riixaya una jirin, maxaa ku kalifaya inuu mabdiisa gato? Maxaa ku kalifaysa inuu karaamadiisa, sumcadiisa gato? Arrimahaas marka waxa weeyaan waa arrimaha dadka qaar ay adeegsadaan ee loogu talagalay character assassination waxa la yidhahdo. Hebel reasona jira awgood gadaal baan ka sheegi doonaa, hebel waa se ay saas la garaaco, laakiin kuwaas waxay ilowsan yihiin taariikhdu xilli bay qorantaa, qofna gacantiisa kuma samaysa taariikhda. Haddii qof taariikhda gacantiisa ku samaysanayo xumaan iyo samaan midna, dictatorada caalamiga ee adduunka oo dhan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo weligaaba tiri, Mingise ka soo bilow iyo Meles ka soo bilow iyo Mingise ilaa iyo Hitler ku tag, nin walba xilliga uu talada hayo xafiis kasta waxaa ku dhegan sawirkiisa ku dhegan, gaari kasta heesaha la qaadaya isaga unbaa loo qaadaya, qasiidooyinka la qaadaya isaga unbaa loo qaadaya. At the end of day xilligii xukunka kaga tago ruuxaasi, taariikhdu waxay qoraysaa un iyo sigii oo sax un bay qoraysaa. Dadka marka rinjiyada badan maaragtay dadka u dhiibaya ee lasoo rinjiyey dadka ee 200 qof inta lacag la odhanayo Facebookyada furta oo saa yeela oo hebel magac ka dila, waa inay ogaadaan taariikhdu iyadaa isqortee, hebel la magac looma samayn karo, hebel la magac lagama dili karo. Taariikhdu mar bay qorantay, halgan baa la galay khadhaadh oo la gaajaysan yahay oo la dhimanayo oo la baaba'ahayo, xilligaasay taariikhdu qorantay. Ruux hadda doonaya taarikh inuu dib u sameeyo isagoo nabad la yahay, xilliga khadhaadha sug, xilligaas taarikhdu qormi doontaa.
Waa hagaag. Garad Bashiir Axmed Makhtalow, halganka aad sheegayso wuxuu ahaa halgan aan qoraxdu ka dhicin oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku hoos nool xukuumadihii kala duwan ee Etoobiya ay soo mareen. Halganka isaga wuxuu noqday mid maanta lagu tilmaamay inay nabad qaateen oo hubkii la dhigay oo la isdhiibay, oo ONLF maanta waa xisbi u tartamaysa tartamada madaxeed ee la wado inay ka dhacaan dalka Etoobiya. Waxaa si gaara lagugu eedeynayaa, adoo intaas oo dhan oo waxqabada iyo ammaanba dushaada saaray, in aad qeyb weyn ka tahay burburka iyo is-afgaranwaaga ka dhex taagan ururka ONLF dhexdiisa. Arrintaa maxaa ka jira?
Marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranayaa, runtii ma aanan rabin arrimaha ururka inaan banaanka kaga hadlo, ma aanan rabin, sababtoo ah ururku Wuxuu leeyahay nidaam gaaruu leeyahay, goloyow buu leeyahay, heerar kala duwan leh. Goloyowgiisa inuu isku dhaliilo, isku saxo ayuu leeyahay. Ma jeclayn inaan banaanka wax lagaga hadlayo ka hadlo, kolse haddii shacabku muddo hadda 2 sano ah iyo shacabkii daba socdeen oo lahaa arrintaa ka hadal, maadaama dad badan igu tuhmayaan inaan arrintan daacad ka ahay, maadaama ay dadku og yihiin muddadii qaskani dhacay iyo isbeddelkani dhacay inaan anigu ka maqnaa meesha oona gacan ku lahayn khaladaadkii dhacay, dad badan waxay igu tuhmayaan maad ka hadashid adigu cover up maxaad u samaynaysaa, haddii kale taarikhdu ku qoraysaa, qayb baad ka noqonaysaa. Sababo jira awgood iyo marxaladdii la marayay ilaa intay wax kala dilaacay ma aan rabin inaan ka hadlo. Waxaan ka cudur daaranaya marka inaan maanta arrinta iyada ka hadlo. Kol haddaan ka hadlayo, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool iyo dadkii xubnaha ahaaba waxyaabo fara badan oo xasaasi ah oo ururka sir u ah ama xasaasiyad abuuri karaya oo xasaasi ah ma doonin inaan halkan kaga hadlo. Taa waxaan u dhaafayaa ururka, xubnaha ururka iyo taariikhda. Haddii xubnaha ururku xitaa ka hadli waayaan oo sixi waayaan, taarikhdan u dhaafaya, taariikhda aan nina cafin doonin. Waxaan doonay inaan ka hadlo waxa dhacaya ee cid waliba arkayso, laakiin sawirka khaldan laga bixinayo iyo muxuu ahay ama fahan darradu ay ka jirto ayaan doonay inaan ka hadlo. Ururku muxuu ku bedeshay halgankii 30-ka sano ahaa ee aan dabku ka dhacaynin, muxuu ahaayey calamkiisu aan cayadu ka dhicin, muxuu ku bedeshay? Waxaa ka horeysa oo ka mug weyn oon isleedahay asal bay u tahay jooxadii sidaa ahayd ee maantana sida noqotay, cudurkeedu muxuu yahay? What's the problem? Dhibka ku dhacay jooxo ee halkaa keenay muxuu yahay? Ila waxay ku bedelatay hadda cidna ma aragto. Dadka qaar baa iskala soo booday odhanaya kursi aan la hubin yaa lagu bedeshay, ashkhaas gaara oo wax loo soo ballan qaaday yaa ururka wax ku bedeshay. Waa wax yaroo kooban weeye. Su-aashaas jawaabteeda waxa weye dib baan u raraynaaye, waxa weeyaan ururkan kada mushkiladiisu maxay tahay? Saad og tahay Maxamedow, ururkan kada markii la aas-aasay, xilligii la aas-aasayey, lix xubnood baa fikirkan kada, dadka o dhan ha qaba, laakiin lix xubnood yaa fikirkan kada hirgelisay. Sabab u ahayd in la hirgeliyo. Iyagu ma aynan hirgelinin, laakiin iyagu fikirkii bay abuureen, hal abuurkii bay bilaabeen. Dadkii kalea hirgeliyey, laakiin iyagu fikirkii bay la yimaadeen. Xubnahaas iyaga ah dhaqaalana mayna haysanin oo ruux qurahoo kirada gurigiisa iska bixin karaya ma ayna lahayn. At the same time nabadgelyana mayna haysan. Ogow meeshay ku nool yihiinna meeshii ay u socdeen ee ururka loo sameynayay cadowgii la dagaalamayay ma ah. Iyagoo ku dhex nool jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo Xamar dhexdeedii jooga, yaa waxaynan awood u lahayn lixdooda iyo kuwa kale ay warka siinayaan midkoodna inuu si xor u hadlo ama uu ismuujiyo. Ururkii noocaa ahaa wuxuu kalifay fikirkii noocaa ah la keenay, weliba marxalad xun buu kusoo hagaagay, isagoo Soomaali WSL baabi'iyey oo qabiil lagu kala baabi'iyey, jabhada Soomaaliyeed oo fara badan ay abuurmeen oo qabiil ku wada salaysan, xamaasad qabiil oo aad u fool xun socoto oo isbedelkii Soomaaliya ka socda, wixii Soomaaliya lagu burburiyey ilaa maantaba xal loo laayahay, marxaladaas kusoo beegmay. Magaca ururku qaatayna taasuu qeyb ka noqonayay oo shaabad baa lagu dhufanayay oo inay reer gaara yahay baa laga dhigayay. Aragtidii noocaa ahayd lixda qof bilowday fikir unba iyagu gadayeen. Qofna lacag lama siinaynin, ka fikir gadayna baabuur lama siinaynin, fikir qalalan unbaa la gaday. Laakiin fikirka waafinimadiisa iyo dhabnimadiisa iyo siduu xaqiiqo u yahay yaa waxaa la awooday inuu gadmo, waa la gaday. Etoobiya lala yimid, doorashaa lagu galay, 84% bay ONLF ku guuleysatay, madaxweyne madax ku-xigeen bay ka noqotay. Markii dambena Yurub iyo America iyo caalamka o dhan bay ka gaday. Wuxuu noqday kaa aad adigu sawirtay ee aan qoraxdu ka dhicin buu noqday ururkii. Marka intaa isagoo lix qof bilaabay, isagoo abuuray xoogag dhan oo ciidan oo Geeska Afrika laga yaqaano oo cadowgiisii cashir laba iloobaana siiyey, halgankii ugu taarikhda dheeraa ee deegaankeena soo mara uu noqday, isragalkii hubaysnaa ugu dheeraa uu noqday, caalamkii oo dhan uu qabsaday oo kaadir la yaab leh oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo afarta beensha adduunka caalamka ka shaqaynaya laga sameeyey, jaaliyada caalamka oo dhan ka jira laga sameeyey. Halgankii heerkaa gaadhay isagii oo kaadirkaa iyo aqoon-yahankaa haysta oo fursaddaa haysta, caalamkiina gilgilay, maxaa maanta halkaa dhigay? Su-aashu halkaa in loo celiyey wey. Waxaa keenay xaqiiqada shacabku hadduu doonayo oon doonayo in si fiican aan maanta sawir uga bixiyo, waxa keenay ciladiisu waxay tahay aragtidii Afartaa nin ee kabahala ama kabalayaan odhan aan waxba haysanin ee cabsanaya ay abuureen, ay gadeen, tii unbaa laga leexday. Ururkiina oo dhanna kama leexanine, qayb ka mida hogaamintii ururka oo ugu saameynta badneed ubaa ka leexatay. Waxay awoodeen marka in isla iyagii ururkii hogaaminayey inay baangad u qaataan furfuridda ururkii. Away ururkii? Dadka qaar waxay kusoo guda noqonayaan dowladda kililkana la dagaalantay. Dowladda kililku 3 sana ay jirtaa, waabana ku talagalay in la dagaalamo. Dowladda kililka iyo tii weyneed ee xukuntay waataan la dagaalamayne. Ururkii away? Kaadirkiisii away? Aqoon-yahankii away? Jaaliyadihii away? Intaan la soo gelin ka hor soomayna burburin. Waay, maxaa loo burburiyey? Arrintaa jawaabteeda waa arrintan ururka u dayn doono, waxyaabaha xasaasiga ah een ururka u dayn doono wey. Hogaamintii ururka unbaa baangad u qaadatay iyo kiyaawayaal, ururkii bay furfureen. Taasina waxay keentay in xitaa ururkii awoodi waayo dhaliishiisa dhexdiisa inuu saxo. Maxaa yeelay ururku institutionuu leeyahay. Qofka hogaamiyaha wuxuu doono waxa ilaaliya oo waardiinaya hay'ado. Hadday hay'adaha burburaan, qofka hogaamiya wuxuu doono samaynaya. Waxaan ku leedahay marka mabdi'ii la gaday shalay ee Soomaalida oo dhan qaadatay, ee caalamka oo dhan qaatay, ee cid walba inaga gadantay, kii unbaa laga leexday. Deedna burburka kaasaa keenay. Waddankana lama imanin ka horna way ahayd. Maxaa caddaynaya? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan hadda unbaa la isdhaleecaynayaayo, maadaama la kala qaybsan yahay oo khilaaf uu jiro, unbuu nin waliba meeshuu raba la aadayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa wax la taabto oo aan qarsoodi lahayn. Waxa qarsoon ururku leeyahay kaba hadli maayo. Wixii ururka u qarsoonay sira een la iiga horreynin halkan kama sheegayo. Waxyaabaha laakiin u baahan inaan caddeeyo waxa weeye, tusaale ahaan ONLF keligeed bay dagaalamaysa, markhaati aduguna ka ahayd. Ottawa intaynu tagnay oynu mudaaharaad tagnay 97-dii, oo aynu 500 oo baabuur halkan kala baxnay, oo aynu mudaahara intaas ogeyd aynu soo diyaarinayna ah, safaaraddii Maraykanku kolkii aynu tagnay oo meelihii aynu ku banaabaxayna in albaabka xitaa naga xidheen, waardiyihii Kanadiyaanka ah xitaa joogay inay gudaha geliyeen, xitaa saan loogu malaynin waardiya xitaa inaan la kulanay, oo inagu kaliftay anigii nin Mawlid halkan joogay intaan dib u noqonay magaalada inaan waraaqdii cabashada inaan usoo faksi garayno safaaradda. Yani sida la inoo necbaa lainoo dagaalamayay. Xilli waxaynu kusoo hagaagnay ururkani marxalad adag oo qallafsan, dagaalkii labaad adduunku dhammaaday, cid kaloo cid u caawinaysa jirin, reer galbeed un gacanta ku haya oo Maraykan gacan ku haya, Maraykanna nimankan u dhisay iyo reer galbeed oo wada socda. Cidna inama arkaynin, cid ina ogoleedna ma jirin. Arrintii marka noocaa ahayd ee cidhiidhigaa ahayd ee si walba la inoola dagaalamayay, ONLF tabar kastaba ha lahaato, duruuf kastaba ha kasoo dhex baxdo, waxay awooday inay gaadho isaga oo cid walba laga horkeenay inay kasoo dhex baxdo. Wuxuu Ilaahay ku simay marka marxalad Etoobiya oo dhan iyo shacabkii ku weeraa iyo Geeska Afrika oo dhan uu ka yimaado xukuumadda TPLF ka hor timaado. Aakhirkii waxaa dhacday in caalamkii dibadda joogay oo dhan, reer galbeed, inaynu la wareegno Oromo iyo Axmaare iyo ciddii Etoobiya ahayd oo dhan, inaynu gilgillo siyaasaddii Etoobiya dibadda, inaynu burburinay diblomaasiyadeedii, inaynu dhaqaalaheedii burburinay, abuuray xoog culus oo ciidan oo Etoobiyaan ah oo ina garab istaaga. Shacabka Etoobiya dhan macabaalashlihii xabsiga markaan ku jirnay, macabaalashaha waagii horena shibirtanyaa baa nala dhihi jiray, argagixisa tahay wey, waana laga carari jiro, maxaabiista nooma soo dhawaan jir. Waagii dambena waxaan gaadhnay heer la yidhaha waa hero, sariiraha naloo goglo ayaan gaadhnay. Dadkii noocaas ahaa kolkaynu heerkaa gaadhsiinay ee dabayshii xorriyaddu ama isbedelku waa fursad uuna ila xorriyaddu ama waxay ku timaadaa un fursad, fursaddii ay bilaabatay ee inay TPLF dhacaysa la arkay, ay burburtayba TPLF, ee xukuumaddii weliba talada haysa EPRDF afar urur bay ahaayeen. Xisbigii ugu faraha badnaa oo ahaa, muxuu ahaa, qowmiyadda ugu faraha badan ka soo jeeday oo ahaa OPDO ay xilkiis ka wada casileen, afhayeenkii baarlamaanku is casilay, xukuumaddii completely ay burburtay. Maxaa kalifay ONLF meeshay isbeddelka iyadu hormuudka ka noqon lahayd inay TPLF oo dhacday oo janno Tigray oo baagamuundo ah inay la fadhiistaan oo Dubay ay aqlada hoostooda kula faqaan? Maxaa keenay inay Nairobi kula faqaan? Goorta lala faqaysa waa goorma? Xitaa haddii qorshe uu kuu yaallay soo socday oo wax aad iska dhaadhicisay, isbeddel baa yimid, soo maaha inaad tidhahdo war waxaa balde waxaan ka sokeeyaday oo isbeddel baa yimide, wixii aynu dib u qiimeynayso in la yidhahda maaha.
ONLF marka khaladka inay gasho Dubay in lala fadhiiso jannada Tigreega oo baagamundada Xamar laga soo celiyo, gabro Xamar laga soo celiyo baagamundo ah in lala fadhiisto oon dowladda Etoobiya matelin, haddana Nairobi lala fadhiisto. Eeg, marka lala fadhiisanayo waxa weeyaan waa goorma? Waa gooray xeedhi iyo findhaal kala dhaceen wey. Waxa weeyaan waa January 2018kii wey, dowladdi ma jirto. Nairobi baa lagula kulma haddana waxba waa February 2018kii wey, iyagoo farfadhay waxaa ilmaas iscasilay. Aragtida intaa la egi ma aragti gaabni siyaasadeed baa, ma ilduuf baa, mise waa khiyaamo qaran? Jawaabteedana shacabkaan u dhaafaya, xubnaha ururkaan u dhaafaya. Ma khiyaamo qaran baa, ma aragti la'aan siyaasadeed baa, mise waa ilduuf? Shacabkaan u dhaafaya taas. Kasoo gudub, isbeddelkii baa yimid, ra wasaare cusub baa la doortay, shirweynaha la iclaaminaya waay Asmara. Maxaa shirweyne lagu iclaamiyey oo million dollar ku baxayso xilligaas? Soo ma ahayn lacagta in loo isticmaalo ama diblomaasiyad? Isbeddel baa ilaa socdee. Ama soo ma ahayn ciidankii lagu xoojiyo? Burbur baa inagu yimid, ciidankii inaan fursaddan ka faa'iidaysano, ciidan culus samaysano, ku gurgurtano, soo ma ahayn? Waa shirweyne loo qabtay. Sawirkeeda sawir baan bixinaya, laakiin jawaabta xubnahan u daynaya iyo dadka shacabka ee maaragtay u baahan gadaal baan ka sheegi doonaa. Anugu ma sheegayo, xubnaha ururkan u dhaafaya iyo taariikhda, laakiin waxaan rabaa inaan sawirka sawiro. Waa laga soo noqday, isbeddel baa yimid. Xubnihii ugu horreeyay ee la soo daayey ee maxaabiista ah xukuumadda cusub ay sii daysay ONLF bay u badnaayeen, waana badnayn, ONLF badan baa ku jirtay. Xubno ka mid a ONLF ayuu ra-iisul wasaaruhu la kulmay, si khaas u codsaday, xafiiska lagu keenay, 2 saac uu la fadhiyey, baasboor buu sameeyey, fariin buu soo furay. Wuxuu yidhi: "Intaad baxdaan asbuuc ka bacdi baan idinka daba imanayaaye, Nairobi taga, Asmara u duula, shirki inuu halkaa ka socdo waan la socdaa, shirweyne ka socdo, waxaad tirahdaan fariintaana u gee." Fariintu isagaa sheegi doona muxuu ahay xubinka mudanaha loo soo dhiibay. "Ururkii inaan soo socdo u sheeg, aan asbuucan kaa dambeeyo. Cidda ugu horreysa in la hadlayana waa Soomaali iyo ONLF." Xubinkii markii saa usoo duulay Nairobi uu yimid, hogaamintii ururka markuu la hadlay oo Asmara joogta, uu yidhi: "Fariin baan wadaa." Waxaa lagu yidhi: "Joog, tigir lagu soo darma, halkaa joog, annaga ku imanayna." "War maya, fariin baan wadaa." Xitaa haddaad wax kalaba aadan xitaa dan u lahayn oo qorshe kale xitaa kuu yaallo, bal xukuumadda cusub say u fikiraysa xitaa inaad ogaato, soo inaad dhambaalkan horta dhegaysata maaha, oo dhambaalkan in la dhegeysta soo maaha. Mudanihii waxaa lagu yidhi: "Ma soo baxaysid, halkaa joog." Waa la baajiyey. Xubno ka mid a hogaaminta ayaa la soo xidhiiray, waxaa la yidhi: "Waay?" Waxaa la yidhi: "Maya, annaga halkaa ugu imanayna." Hogaankii cusbaa ee la doortay wuu soo daba maray, Nairobi baa la yimi. Mucaaradka Etoobiya oo dhan Asmaruu fadhiyaa. Hadda ogow, Asmara waa xukuumadda keliya ee 20-ka sano ina garab taagneyd, shacabkeena isgarab taagtay, ee shacabkeena dartii 20 sano cuqabateed loo saaray. Nasiib wanaag, xukuumaddii aynu saaxiibka ahayn iyo xukuumaddii dhalatay baa saaxiib noqday. Wadahadalladiina waxay u doortay inay halkaa ka dhacayaan. Soo fursaddii aynu sugaynay 30-ka sano soo maaha shacabka Soomaaliyeed in isbeddelkaas laga dhex faa'iidaysto? Ila kolka hore isbeddel waa inaad chance abuurto, chanceka saad uga faa'iidaystay ku xidhanta. Waa lasoo dabamaray. Hogaamintii markii aan la weydiiyey la why iyagoo Nairobi jooga, jawaab waxay uga dhigeen oo dadka lagu qarinayaa wax aan cuntamaynin oo ah dowladda Kenya maadaama ay 10-kii sane lasoo dhaafay wadahadaladii iyadu waday, maanta dhabarka u jeedin mayne, waxaan rabnaa inaan xukuumadda Kenya ay wadahadalladii meesha kasii wado. Yaa loo sheegayaa oo caruura? Maxaa loo qarinayaa khiyaamada meesha socota? Xukuumadda Etoobiya ee Meles hogaaminaya baa codsatay inay Nairobi wado wadahadallada. Wadahadaladiina 2013kii bay fashilmeen oo waa lagu kala tegay Etoobiya ONLF. Xukuumaddii lafteediina way dhacday, xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumaddii cusbayda dhalatay waxay dooratay Asmara inay noqoto goobta ururadiina fadhiyaan, wadahadaladuna ka dhacayaan. Waaba rugteennii iyo xafiiskeenii, waay aan usoo daba maray? Sababta aan usoo daba maray halka kama sheegayo. Marxalado kale oo ururka dhexdiisa un baan un ka sheegi doonaa shacabka Soomaaliya, ama taariikhdaa xusi doonta, ama haddii laga fursan waayo xilligeedaan sheegi doonaa sababta isaa loo yeelayo. Nairobi baa la yimi. Xidhiidhkii waxaa socda TPLF ee Nairobi lagu soo gaadhay. By the way, Nairobi heshiis baa lagu gaadhay, dowladdan oo dhacsan heshiis baa lagu gaadhay. Waxaan la soconnaa maalintii heshiiskaasi dhammaaday, hogaaminta ururku waxay tageen South Africa. Xubnihii ururka waxay u khudbeeyeen laga bilaabo saacadda dabaqoodh wax leeda ma jiro, shacabka Soomaalida waa isku mid. Cabdina markuu duulay ee Addis Jigjiga ka degay, isaguna wuxuu ugu baaqay saacadda laga bilaabo waxa weeyaan uba ma jirto, caalamka ONLF hala wada xidho, ONLF baynu nahay saacadda laga bilaabo.
Waa ajandaha qarsoon weeye kaasi. Xilliga isaga ah xukuumaddii cusbayada dhalatay waxay ogaatay ONLF inay weji diidan tahay dowladda cusub, inay xukuumaddii Tigreeg ee dhacday weli calaaqaadkii la sii leedahay. Maalintaas waxay go'aansatay in hoggaanka u jirto ONLF. Bal foolxumada soo socota dhegeysta marka. Ceeb iyo calaf la'aan in shacabka Soomaaliyeed la isugu daro, bal dhegeyso. Dowladdii hogaankay u geysay ONLF, Cabdi iyo xukuumaddiisii ila Tigreegi sii dhacee, Cabdi waa kii tallaabada laga qaaday. Tallaabo markii Cabdi laga qaaday August 4, wixii Jigjiga ka dhacay waad la socoteen. Waa kii dadka la gubayey, qoomiyadaha gaarka la beegsanayey, kaniisadaha la leynayey. Hogaaminta ururka waa lala soo hadlay, cid walba way la hadashay. Waxaa la yidhi Jigjiga inaynaan joogin waa la ogyahay, kaniisadaa la gubaya oo dagaal diimeed baa laina gelinayaa, qoomiyad gaaraa la urursanaya, dagaalkii Oromo lagu qaaday ee xasuuqa ahaa yaa shaarkiisi la inoo gelinayaa, oo dagaal qowmiyadeed 40 sano dhammaanaya, 100 sano dhammaanaya baa laina gelinayaa, dagaal siyaasadeed baa laina gelinaya, xukuumadda cusub ee dhalatay baa lanaga horgeynaya inagoo soo burburay. Maad hadashaan oo tidhaahdaan annagu Jigjiga ma joogno? Maxay ina yeelaysaa intaasi? Ilaa adiga hadda shaksi baa tahay, hadduu intuu xabad garaaco nin walba uu yidhahda Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahdaa, nin walba xabad ku dhufanayo, soo inaad soo istaagto la tiraa war Maxamed Cabdullahi ninkaa lama anaa la yidhahdaa, saad eedda isu garamariso. Why? Su-aasha ana shacab jawaabteeda shacabkaan u daynaya. Xilligay halkaa marayso oo shacabkiina la xasuuqayo, waxay timid in ninkii la qabto, awooddiina laga qaado. Maalintii awoodda laga qaaday ONLF maxay samaysay? Hogaamintii ONLF maxay samaysay? Hogaamintii ONLF bayaan bay soo saartay, waraysna way bixisay, ay leedahay see loo taaban karaa Cabdi? Ogow, waa ninkii 10-ka sano, 12-ka sano dadka xasuuqayay wey. Waa ninkaan eersanayna wax kastoo inagu dhacay isaga lainoo soo dhex maray. Maalintay arrintaasi dhacaysa ee saa loo xasuuqayay, laba iyo waxa weye 800 oo ONLF oo maxaabiis oo Abiy amray in la sii daayo, oo anagii la midka ahayn, anigii iyo Cabdikariin iyo maxaabiistii la midka ahay teersii aanu soo baxnay, Cabdina lagu amray inuu sii daayo, iyo habeen madow baabuur intuu ku guray ayuu Bayaxow geeyey, uu beeraha ku qodanaya, uu ka dhigtay slave. Ururkoodii oo slave ku jira ayaa waxay haddana leeyahay Cabdi see loo taabtay. Jawaabtaas mas-uuliyiinta ONLF baa laga rabaa, laakiin shacabkuna inay ogaadaan baan rabaa. Xilliga iyada ah ONLF kolkay meel ku soo caddaatay, qorshihii u yaalayna uu burburay, kee hore ay ka soo tageenna uu burburay, oo iyaa dhabarka usoo jeediyey dowladda saaxiibka lahaayeen iyo dowladda cusbeyd iyagaa heshiiska dhabarka usoo jeediyey. Waxaa ku dhacday calafwaa baa ku dhacay, ceeb iyo calafwaa baa ku dhacday. Maxay haddana sameeyeen? Mistake kale ay haddana sameeyeen waa maxay? Hogaamintii ururka xabad joojin dhinaca intay ku dhawaaqeen, iyagoon cidna la hadlin oo dowladda Etoobiya wada hadal, xabad joojin intay ku dhawaaqeen yaa waxay sameeyeen xubnihii guddiga fulinta, hogaaminta ugu sarreysay ururka, yaa Addis Ababa la geeyey, yaa kasoo degtay. 8-dii subaxnimaa bayaanka la soo saaray, 12-kiina Addis Ababa laga degay. Maxaan ku magacawnaa kuwaa marka? Su-aashaas jawaabteeda shacabkaan raba inay ka jawaabaan. ONLF miyay isdhiibtay? Ila wadahadal kumayna imanin, Addis Ababa ka soo degtay, miyay isdhiibtay mise dalxiis bay ahaayeen? Sawirkaan bixinaya waxaan rabaa dadku inay xaqiiqada ogaadaan. Taasaa waxay keentay inay ururkiina ceebe ku timaado, calaf la-aanna ku timaado, ONLF inay isa soo dhiibto iyadoo xubnaheeda kaadirkeedina ay Jigjiga ka dejiso, guddigeeda fulina ka timaado, at the same time haddana maradii laga soo duday ee laga soo tegay inta lagu noqdo la yidhaahdo wadahadal baan rabnaa. Who can yaa kula hadlayaba? Maxaa tahay? Waxba ma tiidi, irrelevant waa la ONLF. Dowladda cusub waxay go'aansatay ONLF lama hadlayo.
Halkaa ii qabo, ma xubno aad caddaynaysaa, xubno ONLF ka mid a ayaa shirka Asmara ka hor Addis Ababa yimid oo si dhuumashaa ku yimid?
Dhuumasho ma ahayna, si public ah yay ku yimaadeen. Hogaaminta ururka, guddiga fulinka oo afhayeenkii jabhadda uu hogaaminayo yaa Addis Ababa ka soo degay.
Intaan Asmara lagu kulmin ka hor.
12-kii August, 4-tii August bay markii Cabdi la qabto sooma, 12-kii August xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Isla 4 saac saacado ka bacdina waxaa laga soo degay Addis Ababa, Hilton Hotel baa la geeyey. Xubnaha Hilton Hotel lagu hayo ee 3-da bilood ee soo socota ama 4-ta bilood ee soo socota lagu hayo, maxay qabanayaan? Hogaaminta ururka weeye. Wax wada hadal Ethiopia ONLF dhex marayna ma jiro. Marka dadka ku dooda ONLF way soo dhiibtay, waay maxaa loola yaabaya? Haddayna isa soo dhiibin ONLF waa inay sharaxdo sababta nimankaas ku tageen iyo waddaday qaadeen, ila wada hadal ma jiraan.
Ethiopia xabad bay naga dhexaysay, wadahadal kuma inaan imanin. 12-ka xubnaha halkaa ka soo degay maxay qabanayeen? Arrintaasi waa fadeexadii ugu weyneed oo ONLF u dhacday. 32 sano ururkii dagaalamayey isagoo wax wada hadalaba gelin inuu Addis Ababa iska soo daadiyo waa ceeb kale wey. Laakiin waxaasoo dhan ujeedda ka qarsooneyd baa jirto oo tii waxaan o dhan loo khasaariye ah. Xilliga halkaa la marayo ayaa waxay dowladda Itoobiyana tiri sinaba ula hadli mayno ONLF. Xukuumadda cusub ee la doortay, guddoomiyaha xisbiga Soomaalida ee hadda xisbigan uu isbedelay, xisbiga DDS la jiray, guddoomiyihiisa oo Axmed Shide ah iyo madaxweyne markaa la doortay Mustafa Maxamed Cumar ah ayaa waxay ka shaqeeyeen sidii xal loogu raadin lahaa ONLF, basically loo baryi lahaa dowladda Etoobiya. Waxay ku baryootameen: annagu booskii Cabdi ma bedeli karayno, haddaan halkii fadhiisan iyagana ay duurka joogaan, waa inaanu dee dagaalano, shacabkiina layna soo maa, please xal hal la helo. Annagu lama hadlaynaa la yidhi. Haddaad la soo hadlaysaa 3 bilood markay baryayeen, 3 months, waxaan rabaa shacabku inuu ogaado, 3 bilood markay baryayeen ayaa waxaa lagu yidhi: haddaba idinku orday, idinkaa Soomaali ahe, soo kaxeey. Yaa la soo heshiiyey oona lafu tegay Asmaro ugu tegey? Soo ma ahayn Axmed Shide iyo Mustafa Maxamed Cumar? Soo ma ahayn? Soo intay ugu tageen mayna heshiis la soo gelin? Heshiiskii markii la galay ONLF waxay ku baryoosantay wejiga noo qurxiyo oo cid Etoobiyaan, idinku Soomaali baa tihiin, ya bal cid noo saxiixa keenta. Haddana hal bil oo dambe ayay xukuumaddii waxay baryeysay wasiirka arrimaha dibadda, isagaa tegey soo sex ONLF saas horta ku timid. Ceebtaa iyo calaf la'aantaa hogaaminta ururku ma khiyaamo qaran baa? Waxaasoo dhan wax u dhacayo ma aragti gaabni siyaasadeed baa mise waa ilduuf siyaasadeed? Shacabka Soomaaliyeed baan u dhaafaya iyo xubnaha ururku inay jawaabtaa ka jawaabaan. Halkaa markaad marayso ONLF way timid, waa la keenay December 2deedii iyo afartii waxayd ma aqaan yaa la keenay, 2018kii ayay timid. 28 days ka bacdi, January 1deedii ma aqaan waxay ahayd, yaa hogaaminta ururku shir saxaafadeed isugu yeedheen Addis Ababa. Idaacadihii deegaanka o dhan baa la isugu yeedhay waddanka. Shir jaraa'id waxay ku qabteen oy ku caddeeyeen inay ka noqdeen aya ka talintii.
Xilliga ONLF yaa guddoomiye u ah?
Xilliga ONLF waxa uu ah guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan, Admiraal Maxamed Cusmaan baa weli guddoomiye kasi ah. Xogeeye guudna waxaa ka ah Maadey baa ka ah. Shir jaraa'id baa la qabtay, waxaa lagu qabtay Addis Ababa, taariikhdiina way qoran tahay, iyadoo duubanna way taallaa, inay ka noqdeen aaya ka talintii. Aaya ka talintii hadda ogow, guddoomiyana uma taalo, ku-xigeenna uma taalo, xogeyena uma taalo, guddi fulin iyo golo dhexna uma taalo. Aaya ka talin waxaa ka noqon kara uun shirweyne. Shirweynena laguma soo celin. Xisbi baa la iclaamiyey oo shaksi iskaga dhawaaqay. At the same time inuu aaya ka talinta laga noqdana shaksigan baa ku dhawaaqay. Taas waxay la socotaa tii hore een kasoo shanqariyay ee ahayd waxaa laga leexday hadafkii la gaday ee Soomaali laga gaday ee caalamka laga gaday. Leexasho laga leexday baa burburkan kada keenay. Dadku waxay ku soo guryo noqonayaan marka waxaan dambe oo aan micno lahayn, laakiin sartu meeshay kasoo qurantay waa halkaa. Maxaa daba socda? Waxaa daba socday ururka in loo diiwaangeliyo. Waxaan taxayaa waxyaabaha aaya ka talintii in laga noqday caddaynaya aan ku leedahay waddadii baa laga leexday. Waxaa ururkii loo diiwaangeliyey urur qaran. Urur qaran macnihiisu waa maxay? Etoobiya oo dhan inuu matalo. Look at this. Innagu waxay nahayn xoreynta Ogaadeen iyo shacabka Soomaaliyeed baan rabnay xaqiisii inaynu gaadhsiino aaya ka talin inuu helo, qor iyo qalin meesha kastaba aynu u marro. Arrintii noocaa ahayd ee aynu gaadhnay ee qori iyo qalinka inaynu ku raadina ahayd, kow waa laga noqday. Labo, waxaa la yidhi waxaan nahay urur qaran. Urur qaran macnihiis waxa weeyaan xisbi kasta deegaanka uu ka soo jeedo 40% bay memberskiisu noqonayaan, 60%-iga kale waa inuu afar qowmiyadoodoo kale ka keeno. Marka xisbigeennu muxuu sameeyey? Wuxuu iska diiwaan geliyey xisbigeennu kow Soomaali oo dee ah bayskiisii, Oromiya Kilil, wuxuu iska diiwaan geliyey Canfar, wuxuu iska diiwaan geliyey Addis Ababa, deegaan ismaamulka Addis Ababa, wuxuu iska diiwaan geliyey Dirdhabo. Dirdhabo unba marka deegaankeenii ka ah, inkastoo ay maamul gaara tahay, laakiin waa deegaankeenii. Saddexda kale Canfartii kolkay shaqayn weydeen dib baa Harar loogu soo noqday. Isku soo duuduubo, ururka diiwaangelin qaran ereygan u socda waa kaa wey een doonaya shacabka dhinac baa loogu dhigay. Waxaa la odhanaya shacabka ONLF waa urur ballaadhan oo wadanka oo dhan bay iska sharaxaysaa. Look at this misleadingka shacabka lagu samaynayo Deegaanka oo dhan ba iska soo sharaxaysaa baa laleeyahay. Innaguma deegaanka o dhan baa matalaa. TPLF waddanka xukuntay weligeed iskama soo sharaxin. Oromia keliya, Soomaali keliya iskama soo sharaxin. Waay inagu ma Oromia keliya kolkaan iska sharaxayno iyo Gondar iyo haddaan iska sharaxo meesha aan xoreynayay leen anigu ogaadeen yay ahayde. Soo macnaheedu ma caddo oo clear ma aha inaad aya ka talintii ka tagtay ood Ethiopia matasho. Midda kale, xubnaha practically marka la eego, awooddii ururka Soomaaliya iska wareejin 60% markaad qowmiyad kale ka dhigto, so awooddii ururka maadan wareejin. Iminka inagu dee dhaqan ahaan baynu soo dhaqmaynaa oo weli waxayna maan iska wadanaa, laakiin legally marka la eego, legal term marka la eego, Ethiopian legal term marka la eego, 60% Soomaali maaha.
Laakiin Bashiirow, shirkan ay ONLF dowladda Ethiopia heshiis kula qaadato Asmara ka dhacay iyo kuwan aan anugu horey u maqalood sheegayso oo ka dhacay Dubai iyo Nairobi iyo aan u malaynaya inaad u dhigayso si qarsoodi inay ku dhaceen.
My public bay ahayd.
Xilligaa iyada ah waxaa ururka hogaaminayay Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Mas-uuliyaddaas marka aad durayso ee aad shacabka Soomaaliyeed u iftiimayso in halgankii meel looga dhacay, miyayna ahayn midaad dusha ka saaraysa Maxamed Cumar Cismaan?
Waxa weeyaan, anigu horey baan ugu cudurdaartay inaanan ashkhaasna sheegeyn, waxyaaba fara badan oo xoga oo xasaasi ah inaanan sheegeyn. Hogaaminta ururku waxa weeyaan sideedaba marka la yidhahdo hogaaminta ururku dhammaan golaha dhexa soo gelaya, laakiin at the same time markaan anagu ka hadlayn hogaaminta ururka, waxa weeyaan core baa jira, dad waxaa jira group ah oo mar walbaba systemka awoodda u badan hayaa jira. Canada haddaad iminka timaado, dad unbaa Trudeau ka agdhow oo la dhihi madaxweynaha ka agdhow yihiin, kaayna kaasuu ka agdhow yahay yaa la odhanayaa, oo talada laga dhagaysan ogyahay, kuwa kale taladooda iyaga inta badan laga qaadanayaa jira. Waxa weeyaan hoggaanka ururka yaa mas-uulka ah, isagu haba ciddii hadhow iska saartay hebel iyo hebel baa tiraahdo, anu hebel ma boonti garanayo. Shacabka halganka wadana way ogyihiin. Go'aan qaadashadu markay timaada, cidda go'aanka qaadanaysay xubnaha ururka way ogyihiin. Dadka aan la hadlayana waa xubnaha ururka. Shacabka Soomaalida si guud baan rabaa anigu inaan ugu sawiro ururkii libaaxii Afrika ahaa meesha uu ku dambeeyey iyo meeshu ka qalloocday inaan sawiro umaan doonaya. Waxyaabaha lagu soo noqonaya ee la odhanaya dowladda kililka iyo shirkii Goday iyo maxay iyo la odhanayo, waxa weeye waa diversion. Waxaa la rabaa in lagu leexiyo indhaha inta laga gaadhay dantii lalahaa dadka lagu leexinaya. Waxyaaba waxaa jira caadifadoo dadka loo isticmaali karayo. Qofkana waxaa lagu gartaa marka uunan xujo saxa haysanin ama uunan kalsooni isagu qabin, wuxuu la dabada la galaa wax kale oo qiiq ah. Waa laynagu soo duulay iyo dowlad hebel ay nagu soo duulaysa iyo qabiil baa in haysti iyo Cali baa kakadi, waxbuu dabada la galaa. Waa waxa Soomaali halkaa dhigay wey.
Waa hagaag Bashiirow, mar kale ONLF waa isa soo dhiibtay, si kastaba ha isku soo dhiibtay, faa'iido kastaba ha ku qabtee. Goday ayuu shir ka dhacay oo doorasha ka dhacday. Doorashada kadib khilaaf ballaaran ayaa yimid. Khilaafka ballaaran markii aan soo xuuraansaday, dadka farta lagu gudayo ee laleeyahay qeyb bay ka yihiin oo lacagayo badan bay ku bixiyeen, waxaa ka mid a madaxweynaha xilligan Mustafe. Weliba si gaarana waxaa farta loogu gudayaa adiga iyo Maxamed Cumar Cismaan iyo inta la mida oo laidinku hayb ahaan la idiin xigsiinayo. Su-aashaas horeyna waa kuu weydiiyey, wax qeyb ama lug ah ma ku lahayd khilaafka dhex yaalla ONLF dhexdeeda iminka?
Haddaan mar labaad dib ugu noqdo jawaabta, Mustafa Maxamed Cumar isagaa la weydiin doonaayo, isagaa ka jawaabaya markii uu chance helo, ama kolley marar badan waa la weydiinaya. Anigu waxaan kuu sheegay un cidda ONLF keentay inuu isaga ah. Hadduu ONLF nac gaara u qabo isagii xukuumaddiisu macaa Axmed Shide iyo hadday u qabaan, nin walba xilligaa wuxuu doonayay aragti kastaba ha qabo in kursiga lagula tartamaya xitaa ha ogaadaan, laakiin waxay ka doorbidayeen in xabadi intay socon lahayd iyaguna meelay ku dambayn doonaan ayna garanaynin, ama sidii Cabdi inay ku dambayn doonaan ayna garanaynin. Waxay doorbidayeen deegaankooda inuu nabad noqdo, sabab kastaba ha ahaatee. Iyaga horta keenay, chance bay haysteen ONLF inay ka takhalusaan xilliga iyada, ma ayna yeelin, iyaga keenay. Waa scapegoatka la isticmaalayo. Urur baa inagu soo duulay, dowlad baa inagu soo duushay. Wax urura, wax dowladda oo ururkan kala qaybisay ya ma ay jirto. Shacabkan halganka soo wadayna meel baa lagaga dhacayaa, ururkana isagaa isceebeynaya. Maxaa yeelay, saan kuu sheegay, ONLF cidna ma jecleen. Maalintii la aas aasay ay lixda ahaayeen dhuumaasha ku jireen iyo xubnihii 9 sanay ONLF dhuumaal ku jirta Xamar gudaheeda, intuun isbedelku intaan Ethiopia isbedel ka dhicin, 9 sano ay dhuumaal ku jireen. Sagaalkaas sano ay dhuumaasha ku jireen, cabsi ay ka qabeen dad Soomaaliyeed unbu ah.
Xukuumaddii ay la dagaalameen Itoobiyaanka iska badaa, lama gaadhin. Ururkii noocaa ahaa maalintii la aas-aasay ilaa yoomuna haada oo maanta ah, ONLF waxay ku tala gashay gaal iyo islaamba in lainala dagaalami karayo. Kartideeda iyo dadnimadeeda inay iyadu kaga hortagto oo midnimadeedana ku ilaashato, guulla ku keento iyo isu qaawiso iyadoo faramaran. Haddii marka ONLF la kala qaybiyo, dowladda Etoobiya 5 bilood mayna jirin ONLF, duurka mayna joogin kolkii ay bilowday inay isticmaasho gameka, oo guddigii fulinta ee ONLF xilligaa shirkii 2005-tii Qabridahare ka dhacay, xubno guddigii fulinta oo wadahadallada loo diray iyo Etoobiya la go'day. Waana lagu talagelayay xilli kasta oo dowladda Etoobiya ay chance heshay inay xubnaha la go'ayso, waa lagu talagashanaa. Laakiin ururka dadnimadiisa iyo mabaadi'diisa iyo kartidiisa inuu kaga dhex baxay ahayd. Haddii marka lagaa adkaado, cidiba haddii kugu soo duushay, xitaa dhaliisha maadaa le mise cadowga kugu soo duulay baa le? Cadowga kaad la dagaalamaysay. ONLF iyadaa isceebeynaysa inay tidhaahdo ururkii 40-ka sano jiray niman socoto oo shalay yimid un baana kala qaybinaya, sumcaddii ururkay meel kaga dhacayaan. Taa iyada marka waxaan leedahay cidda waxaa aaminsan inay ka tanaasusho. Ta labaad ee cid baa la qaatay, hore baan uga jawaabay. Qofka naftiisa iyo mabdi iyo dhaqaalihii iyo hantidiisa iyo shacabkiisii ku doorsan waayey inuu maanta ama xigto qof ugu raaco ama uu dhaqaale cid ka qaato ma jiro. Xubnaha laga sheekaynayo oo dhan ee hadda farta lagu fiiqayo fulixantiisa ma mooge, dadka halgankii waday wey dhammaan. Bal dib ugu noqo, adigu soo xuuraanso, inaad xogaa lahayn baa laga yaabaa. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee 50 iyo samtanka ee dhinaca u baxay waa dadkii 30-ka sano xabadda ridaya wey. Inaynan shan xabadood ku oolin ama aan la xidhin oon 4 sano iyo 7 sano iyo 9 sano aan liqan kuma jiro. Kuwo waxaa ku jira sagaal goor la jebiyey, jirkooda la jebiyey, maalintay kamaanba la jebinaya baa ku jira. Xubnaha maanta dhaliilaya iyaga ee farta kusoo fiiqaya waxay u quuri waayeen, look at this, iyaga oo soo xaroonaya. Waxyaabaha kale aan uma sheegaya hadda oo sidaa aan sheegnay hadda yimid iyagoon cidna la gelin, waxay u quuri waayeen xubnihii halkaa ku jiray inay yidhahdaan: "War, waxaanu go'aansanay inaanu iska nimaadne, haddaad isbadbaadin kartaa isbadbaadiya." Waa ragnimo, soo maaha? Waxbayna isku ogeyn. Gabadha bacda lagu dhalaalinayo ee tidhi halkaa un baan ku dhiman mooyaane mabda'ayga ma bedelaya, gabadha leh iyo naftuhuraha sagaalka goor la jebinayo, isagoo xog helaya in xitaa ciidankii iyo jabhaddii ay weeqantay, iyagoo og, kuwa diiday ee mabda anaga baanu ku dhimanaynaa, waxay u quuri waayeen inay yidhahdeen: "War, waanu soo soconnaaye tashada." Waxaan aaminsanahay xilli quman hadday soo sheegi lahaayeen ururka inay ujeedadiisu tahay waddo kastaba ha ku yimaada inuu imanayo. Waxaan aaminsanahay nafta Ilaahay baa hayo oo kolleyba wadkoodii baa galay oo saacaddii baa ka dhammaatee, laakiin possibility maskaxda waxay tusi lahayd dad badan inay badbaadi lahaayeen. Lagaaji iyo jirdil baa leeyay dadkan kada. Haddii xilli quman loo soo sheegi lahaa, loo war tashada, nin walba intuu soo baxo reerahoodina wuu badbaadsan lahaa oo dad badan oo dhintay buu badbaadin lahaa, isagu inuu badbaadi lahaa baa laga yaaba. Laakiin de qadarka Rabbi baa saa umayna noqoteene, isagoo banaanka joogun buu dhiman lahaaye. Laakiin waxa weeyaan dadka wax ku eedeynaya waa kuwii nooca ah. Dadka eedeynaya waa dadka aan sheegaya ee hadda hoteelada degan. Malaayiin dollar baa securitygoodii iyo lagu bixiyey iyo noloshoodii. 6 bilood bay deganaayeen oo dhadhow. Lacagtaa maxaan ku tilmaanaa? Etoobiya xabad baan isku riday, xabad baa naga dhexaysay. Kolkaas soo dhiibtay Hilton Hotel intii lagu dejiyo, waardiye lagu wareejiyo, jiifkaagii, cuntadaadii iyo gaadiidkaagii loo siiyo, maxaan ku magacunaa kuwaas?
Waaga Bashiirow, Etoobiya waxay u dhaqaaqaysaa xilli doorasho ayaa soo dhow. Waxaa la sameeyey xisbiyo kala duwan. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad badan oo xubnaba is raba inay noqdaan oo xilal ka qabtaan xukuumadda deegaanka waxay galeen xisbiga PP, halka ONLF-na ay dad badan gelayaan oo xisbi ONLF oo isna tartamaya uu jiro oo ay shahaadadii soo qaateen. Adiga ka shaksi ahaan waxaa tahay garaad ka mid a garaadada Soomaaliyeed ee deegaanka aadka looga yaqaano. Dad fara badan ayaa waxay kugu xamanayaan inaad dhabarka u duuday xisbiga ONLF oo aad ka mid tahay xisbiga PP. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Xaqiiqaduna xaqiiqadun bay tegeysaa. Waxyaabaha aan tooshka ku ifinayno, maxaad ugu ifisay iyo maxaad iigu garanaysaa weeye. Waa wixii ciyaalka odhan jireen googa cigalle waagii la yaryaraa: wax markaan cunana xalaal ama daahir ah, waxaad markaad cunaysidna xaaraan ah, muxuu yahay? Waxa socda weeye. Arrintantada ururka cidda mabda'a ku dheganaanaysay, ciddaan ku dheganaan doonin, taariikhdaa sheegi doonta. Horena way isoo sheegtay. Waxaa weeye ONLF su-aasha ugu horeysa waxa weeye la isweydiinayo: doorashadaynu gelayna horta maxay tahay? Ma doorashada Etoobiyaanka aynu nahay ee aynu lixda gobol ee Etoobiyaanka ka sharaxan nahay ee aynu mabda'eeni ka tagnay baa, mise waa doorasho Kursi Ogaadenya loo tartamayo 94-tii ONLF iyadoo madaxweyne ah oo madaxweyne ku-xigeen ah oo 84.3 iyo 7 waxay ma aqaanay percent baarlamaanka haysata ayay duur ka gashay. Maxay u gashay? Waxba cuntami waaye ama waaba lagu qasbayba. Hadday wax kuu cuntami waayeen shalay toole, maxaa maanta kuu cuntamay ood kursiga usoo hungurisay? Ila waa isla kursigii. Haddii lagugu qasbay inaad duurka gasho xilliga iyada ah, maxaad maanta damaanad haysataa adiga oon 1% ina heli doonin ama 2% aan heli doonin doorashada? Maxaad guarantee haysataa inaan lagugu qasbi doonin berri haddana inaad duurka gasho? Waa su-aal u baahan laga jawaabo. Waxaa weeye ONLF 90 30 sano ka hor kursigii ay wadatay ee Itoobiyaanka ay ku fadhiday ama u cuntami waayey ama laga eriyey weye kay maanta u tartamayso. Hadduu marka kii yahay, ila kursi Ogaadenya loo tartamaya ma jiri, hadduu kii yahay waxaa laga rabaa ONLF hogaaminteedu inay ka jawaabto. Boqolaal kun oo qof baa dab la geliyey, why? Maxaa loo geliyey?
Laakiin Bashiiro, maxaa diidaya in ururka ONLF is-sharaxo oo deegaanka iska sharaxo oo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanku codkooda siiyaan oo xukuumadda deegaanka uu qabto oo gobonimadii ay raadinayeen ay qalin ku raadiyaan?
Waxaa diidaya mucaarad kolkaa tahay. Haddiiba maanta la yidhahdo ONLF ha ku guuleysato doorashada, ka soo qaad kursigan aad ku guuleysanayso PP soo ma ah? Xukuumadda central government baa laga xukumaan soo ma ah? Maanta haddiiba ay dhacdo inay ONLF chance intay heshay ay guuleysato, xukuumaddan ay ku guuleysanaysa Somali State, Somali State waxay ka tirsan tahay dowladda dhexe ee Ethiopia ka tirsan tahay. Adiguna dowladda dhexe Ethiopia maad ka noqonaysaa. Maxaad bedeshay marka? Kursiga Ethiopia ninka Soomaaliya ku fadhiyo maad ku fadhiisatay, waa kaa 94-tii ka tagtay. Haddii ay jirto sida aad sheegayso, adiga oo mucaarad ah waad samayn karta inaad inta soo caddayso aad tirahdo okay, goonidan u dagaalamaya. ONLF 3 sanay joogtay, hal maalin statementii ay sheegtay oy kaga hadlayso xuquuqda Soomaali ka maqan oo gobonimo doonkii ay raadinaysa ay ka talinteeda ka hadlayso oo xuquuqda Soomaali ka qaban ay ka hadlayso oo shidaalkii ka hadlaysa, miyaad aragtay? Why? Haddii uu qofku aaminsan yahay kolkaan kursiga fadhiiso maan hadli doonaa, dee adoo mucaaradaad hadli weydey, ma adigoo muxaafadaad hadli doontaa? Dadka in la jahawareeriye ma aha. Annaga waxaan aaminsannahay kursi Etoobiya hadduu yahay kaynu u tartamayno, lukad aad u dhegeyso, hadduu yahay kursi Etoobiya kaynu u tartamayno, dee waxba maynaan soo kordhin. Ku Soomaaliya baynu ka qaadnay, berrina ku kaloo Soomaaliya bay naga qaadi, wax inoo soo kordhay Soomaalinimo ma jirto. Annaga waxaan aaminsannahay ciddi kale ee Soomaaliya ku fadhiya, as long as danta Soomaaliya fulinayo, inuu isaga ku fadhiya, innaguna aynu iska rab taagno, xisbigeena dhisano, ku sugno fursadaha iyo isbedelada Etoobiya ka socda. Isbedelada Etoobiya ka socda weli fara kama qodna, inaan isdiyaarino baan anagu aaminsannahay. Haddiiba se aad gelayso iyada lafteeda, ONLF waa inay caddayso oon dadka la jahawareerinin. Waa inaan la odhanin kolkaynu saa u gallo waynu guulaysanaynayo, waxaynu gelaynaa afti baa lanaga qaadi berri. Shacabka waa inaan been loo sheegin. Haddii ay jirto dad gaara oo ballanqaad haysta oo kuraas gaara iyo tiro gaaraad helaysaan lagu soo yidhi, hadday jiraan, shacabka in lagu guura ma ah. Risaaqada qofka Ilaahay baa haya, qofka meesha doon risaaqadiisa ka helaya ama Ilahay wuu ku saaraya. Dadka in xaqiiqada loo sheega wey. Haddaan mabdicii ka tegayno, ceeb ma aha, wax la yaab lana maaha inay ONLF intay soo bandhigta ay tidhaahdo aaya ka talintii aan raadinayna wax suurtagala ma aha, meel ka dhoweyba ka soo baxday, nidaam qoomiyadaha ka dilaacay iminka Etoobiya. Itoobiyadii central government adkeyd meesha ma jirto, nidaam qoomiyadaha ma jirto, inana qoomiyad baan noqonaynaa, aynu qoomiyada dhisano, xisbi xisbiyada ka mid ah haddaan noqonayno, ONLF dadka u sheegto. Qofku marka ikhtiyaar buu wuxuu leeyahay, hadduu ONLF u codaynayna ikhtiyaar buu yeelan, hadduu xisbi kala raacay ila waxba kagama duwane. Nidaamkii aaya ka talinta haddii laga tago, aniga maxay u qasbay inaan ONLF u codeeyo? Maxaa ii diidaya inaan Soomaali Galbeed u codeeyo? Maxaa ii diidaya inaan ka Cadaalad u codeeyo? Maxaa ii diidaya inaan PP u codeeyo? Haddii aaya ka talinta laga tegay, aaya ka talinta waxa furuhu waa taa wey, taasaa marka khaladka keenaysa. Laakiin haddiiba ONLF laakiin gelaysa iyada lafteeda, mid kalaan iyadana meesha soo dhigaya. ONLF hadday rabto doorasho inay gasho oo hunguriga hadda aad sheegaysa uu ka muuqdo inay baarlamaanka intay fadhiisato saameyn ku yeelato, waa inay saameyn ku yeelan karto ONLF baarlamaanka, oo matalan 270-ka xubnood ee kasoo baxaya ugu yaraan 100 xubnood waa inay heli karaan. Kolkaasaad baarlamaanka iyo policy makingka ayaad saameyn ku yeelan karaysaa. Miyaynan ONLF ceeb iyo dhabarjab ku ahayn maanta inay ONLF oo 30 sano dagaalamaysay oo leh shacabkii Soomaali dhan baa matalaa doorasho intay gasho inay shan kursi hesho?
Ma ceeb ka weyn baa jirta? Ma niyad jab ka weyn baa jira? ONLF waa fashilantay, soo maha? Annagu waxaan aaminsannahay ONLF inayna u diyaarsanayn marxaladdan inay ku gasho doorasho. Dadkeediina ma hayso. Xaqiiqadan isu sheegaynaa, dadkeediina ma hayso. Afar gobol bay ONLF taageero ku haysataa. Khuraafaadka la iska dhaadhicinaya gobol hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel waa la is wada ogyahay. Somaad garan, gobollo dhan waxaa jira magacan aan arki karin. Matalan ka soo qaad Liibaan iyo Daawo iyo xitaa khariiradda aan u dagaalamayna kuma jiraan, soo ma ogid? They are not part of Ogaden. Maab Soomaaliyeed baan inoo wadanaa iyo magac Ogaden la isku lifaaqan. Isagu marka wuxuu ku leeyahay maabkaygiina kuma jirtid oo waddankaad xoreynayso anigu ka mid ma ihi. Magacanna waa magac qoys baad wadataa, seen kugu raaci buu aaminsan yahay. Waa wax in laga jawaabo u baahan. Marka gobolladii haddaadan taageeradeedii urursanin oodan Soomaalidii qancinin, shalay xabad bay ahayd, duruuf baa inagu kaliftay. Duruuftuna waxay ahayd ciddii diyaara inay dhimato, ilaahuma laba wiilo walaala ahaato uma dhimanaya.
Waa hagaag Bashiirow, hadalkan iminka aad ka hadlayso oo ku saabsan ku salaysan iska qabyaaladii deegaanka sida loo kala degan yahay, beesha Ogaadeen inta badan markaad fiiriso goobaha lagu sheekaysto, waxay isla dhex marayaan xukuumadda lagugu xamanaya inaad taageerto ee Mustafe inay beesha si gaar uga soo horjeedo oo ay iclaamiyeen xataa inayna tirada la sheego iyo awoodda la sheegayo iyo ballaadhka lagu sheegayo midnaba ayna lahayn. Waxaad ka mid tahay saldanada Soomaaliyeed ee weliba deegaanka ku abtirsada. Arrinta iyada maxaa ka jirta?
Anigu horta xukuumadda afhayeen uma ihi. Su-aalaha xukuumadda in la weydiiye ku habboon aniga in la weydiiye ma aha. Haddii la yidhaha seed u aragtaa, waxaan ka sheegayaa maaragtay aragtidayda. Beesha Ogaadeen beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka degan bay ka mid yihiin. Marxaladda maanta taaganna beel keliya wax qabanaysa ma jirto. Soomaali say u dhan tahay iyadoo isku duuban bay wax qaban kari la'da. Cilladda Soomaali weyn haysata iyadiina haysata ee kala qaybinta ah, inay isku duumaan oo la mideeyo. Beesha aad sheegaysayna beelaha ugu tunka roon deegaanka ayay ka mid tahay. Haddii taarikh halgan la yidhaahdo iyo haddii tire la yidhaahdaba iyo haddii masaaxa la yidhahdaba, beelaha ugu tunka roon bay ka mid yihiin. Macnaheedu waxay dhigaysaa booskaasi boos hogaamineed buu dhigayaa. Xil waxaa saaran gaar ah inay iyagu hogaamiyaan. Maxaa yeelay labada wiil ee walaalaha ah ka weyn unbaa la rabaa dadka inuu reerka waddo u sameeyo, soo maaha? Haddii matalan laba gobol oo isla mida jirtana, gobolka badan ama dhimashada ama dhaawaca ama iska caabinta u tunturoon yay tahay ummadda inteeda kale inuu hogaamiyo. Qadiyadantada dadka soo halgamayay buddhigay u ahaayeen, deegaankoodii cidna kuma haysato. Waxaana lagu garanayaa maanta kol haddii bolisiga waxaa la garanaya marka hadda baarlamaan la tegayo representationku maamulka iyo waa kalaba representationka lagu garanaya. Haddii xukuumaddu maanta ay tidhaahdo Qabridahare shanta qof ee ka soo baxaya iyo shanta qof ee Dhagaxbuur ka soo baxaya, tobankaaba waxaan siinayaa City iyo waxaan siinayaa Liibaan, hadday timaado ha waa yareyn bay noqonaysaa markaas. Haddii laakiin Dhagax Buurna inteydii un ka soo baxdo, Cityna inteydii ka soo baxdo, Qabdaharena inteydii un ka soo baxdo, nina lama yareyn, degmadiisii nina lama rarin. Representationka shacabka ee dowladda u matala ayaa muujinaya, degmadiina lama raray iyadana. Hogaamintii marka deegaanka waxa soo hadha waxa weeye waa administrative, waa maamul iyo hogaamin. Hogaaminta sarena taa un bay raacaysaa. Marka waxa weeye ta dowladda iyada la weydiinaya waa goonideeda, laakiin anigu ma aaminsani in shacab gaara la riixayo. Qoladaa oo oday sheegaysa in la riixayana ma aaminsani, in qolo gaar oo City la riixayana ma aaminsani, inay kala maarmaanna ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed maanta inaanan taagnayn marxaladdii laga hadli lahaa reer hebel iyo reer hebel. Soomaali marka la barbar dhiga maanta, Oromo marka laga hadlayo, Oromiya waxaa u dhigmi karaya Soomaali. Axmaaro marka la hadlayo Soomaali u dhigmi karta. Canfarta hadda weerarka inagu marka laga hadlayo City uma dhigmaysa, Soomaali u dhigmayso. Marka Soomaalinimo inaan raadino weeye, inaan waxaa hoose aan wadnana aan deyno, xukuumadda aan kula xisaabtanno, aniga se igu muuqata aan kula xisaabtanno waxa weeyaan maamulkeeda, adeeg bixinta aan kula xisaabtanno, go'aamada ay qaadanaysa ee masiiriga ummadda ah. Hadday maanta yidhahdaan shanta tuulo ama sideedda tuulo ee la isku haystay ee qabalee la isku haystay muxuu ahaa City baan bixinaynaa, shacabka Soomaaliya inagoo midaysan waa meel soo taagno oon xukuumadda la dagaalano. Laakiin xukuumadda hadday wadadaa wado oo iyadu dadka ay meeshii la rabay u adeegeyso, waddankiina ilaalinayso, adeegiina ay bixinayso, dee waxa weeyaan sabab aan uga hadallo hebel baa wasiir noqday, hebel baa wasiir noqday, aniga ima muuqato.
Waa hagaag. Garaad Bashiir Axmed Muktalow, dhowaan baa lagu caleemo saaray, telefishinadan ka daawanaynay, waxaad ka mid noqotay salaadiinta Soomaaliyeed weliba kuwa ugu caansan. Dad aada u fara badan oo ka yimid deegaanka ayaa kasoo qeyb galay goobtii lagu caleemo saarayey sida aan daawaday. Markaad hoos ahaan u degto dadka deegaanka degan, waxaad moodaa in cudurka qabyaaladu sida kansarka aada ugu faafayo. Arrintaa iyada ah oo muuqanaysa oo aan qarsoonayn, ma waxaa sabab u ah kala qaybsanaanta ONLF, mise waxaa sabab u ah xukuumadda iminka jirta, bacdama aad tahay salaadiinta Soomaalida deegaanka ee qabiilaadka iyo waxay qabaan iyo arrimahooda intaba loola imanayo ee ka warqabi kara?
Arrintaa horta waxaa sal u ah oo iskale, muxuu ahaaye, dhaliisheeda oo abuuray cidda abuurtay siirka qabyaaladda, inkasta oo jiinka Soomaalida ay ku jirto oo aan la odhanaynin cid gaara abuurtay sida rasmiga ah, haddana cidda laakiin buunbuunisay ee heerkaa gaadhsiisay, cadaawadda abuurtay, xukuumaddii hore ee isbedel ee halkan, muxuu ahaaye, hadda qoladan ay bedeleen buu ahaa. Nidaam lagula dagaalamayey halgankana wuu ah waxaa loo adeegsaday. Aniga waxaa igu dambeysay waddanka intii aan la xidhin isagoo wax qabiila laga aqoonin. Cid walbana way ii markhaati furi kartaa shacabka Soomaaliyeed. Xilligaan yaraa in fasaxa ku tegi jiray dhulka, markaan Qabdaharo tago, waa reer, waa meesha iigu dhow meeshaan ku dhashay, tuuladan ku dhashay 70 kilomitr baa looga socdaa haddayna ka yareen. Ehel ahaanna waa meesha iigu xigta. 20 qoys oo ka iigu fogi ama eedadii dhashay ama muxuu ahay abtigay dhalay ama abtigay dhalay baa jooga. Markaan halkaa tago waxaa la odhan jiray waa dool, reerkii baa soo doolay, hala waraabiyaa la odhan jiray. Waxaan garanaya marka geelinaga markuu yimaado, ilmaabtiyaday iyo intay yimaadaan iyo maalintaa ceel qabsanay, markaasaa iyaga geela shubaya, annaga meel baa la fadhiisan jiray qolada geelinaga wadda. Waxaa la odhan jiray reerkii baa soo duulay. Ma miinis waxa weeyaan deegaankaagii ma joogtid. Anigu laakiin xilligii igu dambeysay in deegaanka ka tegay waxay ahayd xilli aan laga aqoonin, oo markii halgankana wuxuu abuuray jawi cusub. Wiilka Wardheer ka yimid kolkuu ku dhintay Nogob, kii Nogob ku dhimidna Shabeelle ku dhintay, kii Feerfeer ka yimid ama Faafan ama ka yimidna uu Meelheblo ku dhintay. Waxay ogaadeen dadkii inay dadka wadankana uu leeyahay ruuxani oo isku si uu halkan iyo halkaa ugu dhimanayo. Nidaamkii qabyaaladda completely wuu dhammaaday xilliga iyada. Macnaha waxa weeye waa la aasay, waa yani aad baa loo suppress gareey, loo hoos loo dhigay. Nidaam dabayl kale oo gobonidoon baa socotay iyo qadyadeed oo dadku inuu walaala yahay. Laakiin 12kii sane u dambeysay ee halganka aad loola dagaalamayay ayaa waxaa la abuuray nidaamkan kada. Waa xilliga arrinta aan raba hadhow inaan ka hadlay ee deegaameynta iyo ku saabsan xilliga la sameeyey weye shacabka in la kala dilo oo tuuladan tada aad deganeedan adiga aabbaha iyo adeerkaa, qabiilka kale dhan marka laga soo tago, aabbaha iyo adeerkaas oo isku tuulo un ma ah, soo isku reer ma ah. Aabbaha baa loo odhanayaa adigu halkan qabalee ka samayso, lee shan wiil buu yeeshay. Walaalkiina waxaa loo halkan qabalee ka samayso, iima soo geli kartid yuu odhanaya walaalkii. Yacni kala dilka halkaa gaadhay xukuumaddii hore horta ka dambeysay. Laba, waxaa hurinaya oo isticmaalaya systemkii tegey oo ileen ashkhaas unbaa ka baxday jooga, ganacsatadiisii iyo sirdoonkiisii iyo muxuu ahay siyaasigiisii ayaa shaar uu ku gabado oo dembigii hore ee yaan si aan loogu raacin meeluu dabada la galo ka dhigtay qabiilka. Hadduu damca inuu rajo u yeesho uu ku soo noqdo xukunkiina, waddada loo soo fuulayuu noqday. Ka labaadee markay abuurayana waa kaa wey. Labada qole een isleedahay way sababta u leedahay labadaas. Saddex, waxaa iminka ku soo biiray ONLF, iyadana gadaal baan kaga hadli doonaa. Maxaa yeelay ONLF sawirka la siiyey ee khaldan ee hogaaminta qaarkeed ay dhigaysaa wuxuu yahay in la yidhaahdo cid gaaraa wax loo diidan yahay ama cid gaaraa cid kusoo duushay in la yidhaahdo. Waana very dangerous, waana arrintaan aaminsanahay qodobkii ugu dambeeyey ururka lagu kala diri lahaa inuu
Waa hagaag. Garaad Bashiir Axmed Makhtal, gabagabada barnaamijka, waxaad ka mid tahay ismada Soomaaliya sidaan hore u sheegay. Waxaad tahay nin aqoon badan leh, waddanka Canadana muddo fara badan ku noola oo garanaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqul aadanaha intaba. Adoo la hadlaya shacabka Soomaalida ee ku hoos nool xukuumadda Etoobiya, dhibaatooyinkaas inta badan aan kasoo sheekaynayna aan isla garanay in ay jiraan, maxaad odhan lahayd?
yahay. Waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaan, dhibaatada Soomaali maanta haysata waa qabyaalad. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ta cuntana waa iyada, ila Soomaali ma kala maaranto, waa isku miduuna. Ta innaga Etoobiya ku hoos nool ina cuntana waa taas.
Haddaan taa xal loo helin ama aan la xakamayninna, xal kale looma helin, haddaan la xakamayninna meel lama tegayno. Waa arrin la hubsaday. Soomaaliya waxaa loo yaqaanay, anigu Ethiopia 12 sano kusoo xidhnaa, waxaa loo yaqaanay taariikhda inay yihiin libaaxyo, oo shacabka Soomaaliya libaaxyo inuu yahay yaa loo haystay. Waxaa loo haystay dad aan taaka dhulkooda afarta la geli karayn. Waxaa la ogaaday inaynan u baahnayn xitaa lacag in lagu bixiyo, in quwad lagu bixiyo oo ciidan lagu burburiyo inaynan u baahnayn. Simbal ninku intuu fadhiisto uun inuu odhanaya kaale adigu reebel baa tahay, reebel baa idinku soo duulaya, anaa ku taakuleen, adna kaale kaale. Arrintaa marka haddaan qabiilka xal loo helin, waa arrin layna hubsaday. Jiritaanka Soomaaliyeedna waa tii soo afjari lahayd wey. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meeluu joogaba waxaan kula talinayaa inay arrinta qabyaaladda in la xakameeyo. Qabyaaladina dugsi ma leh, horey baa loo sheegay, meelay ku joogsatana ma laha. Qabyaaladda in xal loo helo, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos nool deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan kula talinayaa Etoobiya isbeddel baa ka socda. Isbeddelka ka socdana waad aragtaan, isriixriixi baa jira. Weerarkaa maanta inagu socda ee Canfar ay wado ma aha wax ku salaysan qabalee iyo laba iyo wax ku salaysan ma aha. Ajende intaa ka fog buu leeyahay, inaan sii dhexgala ma doonayo. Ajende dheer oo qodo fog baa jira. Shacabka Soomaaliyeed haddii aynan si wada jir ah oo cad oo mowqif midaysan aynan ka qaadin, iyaga dhexdooda khilaafka ka jiraya dhexdooda ha ahaado, waxay isku haystaan isku haystaan, kuraas ha kala qaataan. Madaxweynaha maanta ku jira kursiga afka ha loo gembiyo, ku kale ha ku fadhiisto. Laakiin waxyaabaha aan gorgortonka geli karaynin waa inuu noqdo dhulka Soomaaliyeed. Ta labaad waa inay noqoto midnimada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dhulka Soomaaliyeed inaad ilaaliso midnimadaada waa midnimadaa ka horeysa. Markaad qowmiyadaha la tartamaysa ama Axmaaro ama Oroma Tigre la tartamaysana, qowmiyad Soomaali baad ka horgeeni kartaa. ONLF waxba ma qaban karto, WSLF na waxba ma qaban karto, xisbi gaar wax qaban karna ma jiro. Iyagu kolkay jireen waxay wadeen uun tooshka gobonimo doonka unbay wadeen mooyaane, iyagu keligood waxba ma difaaci karaan. Shacabka Soomaaliya marka deegaankiisa waxaa lagu difaaci karaa midnimo. Khataro fara badan oo soo socdaa jira, aada u dhegeysa, khataro fara badan oo shacabka Soomaaliya kusoo wajahan baa jira. Tanna waa bilow. Waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan danahooda, ha u midoobaan midnimadooda iyo qarannimadooda. Qarannimada macnaha dowladnimada ay haystaan waa ismaamul, soo maaha? Ismaamulkaasi laftiisu wuxuu leeyahay ilaa iyo xad. Ismaamulka inaan la faragelinin, kolba kuu doono ha ahaado, ilaahu musanadkiiba mid gaar yimaado, ciday doontaba ahaatee, as long as uu dadka u adeegayo oo uusan dadka gumaadaynin, waxa weeye hala iska rab taago, faragelintana ha laga ilaaliyo. Nidaam procedure iyagu degsadeen ha lagu bedelo, cidda la bedelaya iyagu dhexdooda ha bedelaan. Madaxweynaha maanta Mustafa fadhiya, baarlamaanka soo fadhiisto ha la xisaabtamo, golaha wasiirada ha la xisaabtamaan, laakiin yaan la ogolaanin in hogaaminteena sidii la doono laga yeelo. Taasaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin khatar ah. Arrinta labaad aan kula dardaarmayo waxa weye shacabka Soomaaliyeed oon rabo inaan ka hadlo waa arrintii aan haddaaya taabanayay ee ahayd arrinta deegaameynta. Dhibaatada mushkiladda hadda ugu badan ee dadkana kala fogeynaysa waa arrinta deegaameynta. Arrinta deegaameynta waa system la dejiyey Haile Selassie xilligiisii, Talyaanigii iyo Ingiriiskii. Waa arrin ay ka quusteen shacabkeen in qoriga laga qaado, geela laga qaado, in deegaan laga dhigo, way ka quusteen hadda ka hor. Laakiin imanka TPLF waxay heshay furo si dhib yar dadka lagu kala dilayo. Kow, markii qabaleeyadan la abuuray, waxa weeyaan waxay ku guuleysteen kow inay midnimadii dhaawacaan horta, oo reer reer agdega la waayo. Laba, waxay ku guuleysteen geeleyni iyo qorigeyniba, geeleyni inuu meeluu daaqa waayo oo daaqsintii dhammaato. Qalab waxaynu lahayn iyo rag waxaynu lahayn iyagaa qaatay. Ka soo soco, waxay xoolihii meelay daaqaan koley ka waayeen, dadkii inuu magaalo u baxsado oo yay ahayd, oo ka xamaalka xamaalanaya xamaal ka helo, ka ganacsiga sameyn oo ganacsi ka helo. Deegaankiina ma jirto. Degmaad maanta soo maraysaa, wasalad hilibka kama helaysid, koob shaaho bigays ayaad ka helaysaa. Maxaa yeelay 90 tuulaa laga agsameeyey. Waa qorshe fog oo loogu talagalay dhaqan dhaqaalahan in lagula dagaalamo. Shacabka Soomaaliyeed arrinta aad ugu fiirsadaan. Waxa weeye jees walba meel marka la dejiyey makhaayad baa ka furan, yaa cunta yaa dhaqaalahay ka soo gelaya, ka soo gudub. Adeeg buu nin walba rabaa. Markuu qabalee dego, ruux walba wuxuu rabaa iskuul iyo biyo iyo caafimaad buu rabaa. Yaa gaadhsiinaya every 2 kilometer? Markaad tiraa qabalee baan ka dhisayaa, dowladda Maraykanka ee adduunka ugu dhaqaalaha badan suurtagal uma aha every 2 kilometer inay iskuul iyo biyo inay geyso, suurtagal uma aha. Shacabka Soomaaliyeed waa dabin loo dhigay dhulkuna si ugu beeqaamo, jiilalka dambana say u helaan fursadooda u helaan dhulka in la muxuu ahaye aynu si mugla u degno. Dadka laftiisu isdhexgalka iyo walaaltinimadu waa inta la dhex degan yahay. Jigshaada waad aragtay, dhaqaalana iyadaa ugu badan, Wanaagna iyadaa ugu badan waxaa keenaysa dhexgalkii baa keenaya. Laakiin haddii dadka la kala xidho, colaaddu ma dhammaanayso. Dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa arrintan qabaleeyada ee hadda laga dhiganayo kaadhar lagu gabado, oo ka siyaasigan uu reerkooda ku odhanayo afar qabiil haddaad samaysaan degmaynu helaynaa, muxuu ka qandaraaska qaadanayo uu odhanaya haddaad shan qabiil samaysaan, isna uu aaminsan inuu qandaraaska keliya qaadanayo. Waa arrin khatar ah, jiritaanka Soomaaliya khatar ku ah, dhaqaalaheenna khatar ku ah, midnimadeenna khatar ku ah. Shacabka Soomaalida waxaan uga digaya arrintaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, xuduudaha. Dadka Soomaaliyeed, Soomaali meel lama kala ma kala kuma kala maqna. Noloshuna waxay adduunka waa laga ilbaxay, wixii isriixii iyo in xabad la isku dhuftay iyo dhul la iska qaaday iyo way dhammaatay. Meeshii la isu riixi jiray ee loo socon jiray way dhammaatay. Galbeed baa loo riixi jiray, galbeed wuu soo xidhmay. Maanta waxay taagan yihiin qowmiyadii naga galbeeyey. Wataa Canfar waxay leedahay intaasoo kilomitir baa naga maqan, 30 goob doorasho meeshay Soomaali ka geli lahayd baa leeyahay ma lihidin. Meel walbana way iman doontaa oo deegaankeena ah. Marka maadaama la soo riixayay xaggi la soo celiyey, Soomaalida dariskaana waxaan u sheegaynaa laisma riixi karayo, laakiin in deegaan la kala qaado macna ma samaynaysa. In dadku nolosha uu isku darsado oo ganacsiga isku darsado oo ilbaxnimadu xaggaa u guurto yaan kula talinaa. Marka dadka dariska ah hadday soo guureen oo deegaanka degan yihiin iyo haddaynan soo guurin oo xadka degan yihiin, walaaltinimada iyo midnimada in la ilaaliyo, nabadda la xasiliyo, nolosha ka fiicane. Meel kuma kala maqnine. Roobka hadduu daan xaggaasaynu daaqa, xaggana waa daaqaysaan. Adiga oo shaksiya imow oo soo deg, Jijiga imow, ka Gaalkacyo ka imanow imow, ka Dhuusamareeb ka imanayo imow, adigoo shaksi ah soo deg. Laakiin reer baan boos ka qaadanayaa macno badan ma samaynayso, isdil baa ka iman. Shacabka Soomaaliya intaasaan kula dardaarmaya. Aad iyo aad baad adiguna u mahadsantay.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Xuuraansi SMTV oo idinkaga imanaya galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa oon ku waraystay Garaad Bashiir Axmed Makhtal oo ka mid ah garaadada iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo dhowaan ka soo laabtay. Waraysigu wuxuu ku soo aaday xilli xurgufo siyaasadeed ay ka taagan yihiin deegaanka, islamarkaana gobol ka mida gobollada deegaanka uu dagaal ballaarani ka soconayo. Wuxuu iiga warramay guud ahaanba xaaladda deegaanku ku sugan yahay, wuxuuna aada u qaadaa dhigay siyaasadda xilligan ee deegaanka. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idinla socodsiiyey barnaamijka. Kan mid la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.